Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Magacaygu waa Xasan Mudane, waxaan ahay agaasimaha maktabadda Baraarug Library. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga iyo sida aad nooga soo aqbasheen inaad nagala qayb gashaan muxaadarada Baraarug tirsigeeda 12aad ama qaybteeda 12aad, oo aan caawa u fadhin in aan uga hadalno runtii mawduuc nagu cusub dhammaanteen, laakiin muhiim ah oo ku saabsan in laga sheekeeyo qofka waayihiisii nololeed, go'aanadii uu soo qaatay iyo sheekooyin badan oo ku saabsan horumarka qofka iyo meelaha uu soo maray, ama waxay dhahaan personal story ama personal experienceska qofka uu soo helay. Mawduucaas aan caawa u fadhinaa. Waxaa nala wadaagi doona saaxiibkeen Maxamed Barre. Maxamed Barre, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay Baraarug, Xasan Mudane iyo dhammaan memberska Baraarug iyo kasoo qaybgalayaasha sidoo kale.
Waa mahadsantaha, Maxamed Barre. Runtii aadaan kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga iyo waqtiga aad inoo siisay inaad nala wadaagto cashirkan muhiimka ah oo runtii ku saabsan noloshaada iyo waayihii nololeed iyo go'aanadii aad kaa soo qaadatay noloshaada. Runtii wuxuu noqon doonaa cashir aad u xiiso badan oo aniga si gaar aan u danayn doono, maxaa yeelay waayo aan dadkeena dhalinyarada ah waaye aynan usoo joodin adiga usoo joogtay. Marka waqtiyadaasi kala duwanaa inaad nala wadaagto runtii aadaan u xiiseyn doonaa si gaara. Marka hore aan idin baro Maxamed Barre. Maxamed Barre waa qoraa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, sidoo kale waa farshaxamiista waaye. Siyaasaddana kama maqno, wuu ku jiraa, because meesha hadda uu joogo, gobolka Minnesota, dowladda hoose tartan adagu ka galay. Marka siyaasaddan wuu falanqeeyaa, dowladda hoose Minnesotana wuu la shaqeeyaa. Marka Maxamed Barre, waxaa haysataa 40 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa haysataa. Kadibna waxaan ku wareejin doonaa dadka saaxiibada nagala soo qaybgala barnaamijka oo muxaadarada dhegeysanaya, kala socdaan Facebook Live. Marka ayagaan ku wareejin doonaa qaybta su-aalaha marka la gaaro. Marka soo dhow, Maxamed Barre, gudaha gal.
Waa dhowahay, mudane Professor Mudane, sidoo kale Nawaal oo weli nagala soo qaybgelin, sidoo kale board memberka iyo memberska macnaha Baraarug iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha naga daawanaya Zoomka, sidoo kale nagala socda Facebooka. Fikraddan ku saabsan The Story of Me waxay ku bilaabatay fikrad la xiriirta The Art of Survival oo uu TEDx Facebook TEDx video uu suubiyey Dr. Xussein ee Bulxan, taasoo ka hadlaysa taariikhdiisa. Midda labaad, caqabadaha uu ka hadlay Dr. Bulxan, inkastoo ay ka duwan yihiin caqabadihii aniga aan dareemay noloshayda intii aan jiray, inta aan noolahay, oo iyo ha ahaato waqtigii aan Soomaaliya joogay ama diaspora lifeka, way kala duwan yihiin. Laakiin caqabad kasta oo ka hor imaata noloshaada waxay u baahan tahay energy, waqti badan inaad gelisid sida uga baxdid. Waxay u baahan tahay talo fiican inaad ku apply garaysid si aad u heshid natiijo macnaha wax ku ool ah oo meel kaaga soo baxda. Sidaas awgeed waxaan ka hadli doonaa macnaha waxa waaye noloshayda waxyaabihii ay soo martay. Waa ka warqabnaa waqtigii macnaha waxaan ahaa dadkii ku garaadsaday waqtigii militariga, taas oo keentay dhibaato dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Run ahaantii, Dr. Bulxan iyo anigu waxaan kala duwannahay taariikhdeeda waxay ka bilaabatay Soomaaliya, waxay ka bilaabatay magaalo yar oo la yidhaahdo Kumbera oo ku taala Jilib iyo agagaarkeeda, gobolka Jubbada Dhexe. Waxay ka tirsanaan jirtay gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Waa magaaladii hooyaday iyo aabbahay ay ku kulmeen. Waxaa magaaladaas deganaa abtigay oo hooyaday ay soo booqatay, oo markaas waktigii dowladda la qaatay u fadhiya magaaladaasayto wasaaradda waxbarashada, iyo aabbahay oo nin dhalinyaro ah oo u fadhiyey tuuladaasayto wasaaradda caafimaadka. Taas waxay ku tusaysaa Qiimaha iyo qaayaha dowladihii waqtigaas jireen. Waxaad haysaa laba qof, abtigay oo dhinacaas Beledweyne ka imaaday iyo aabbahay oo Kismaayo ka imaaday, laba qof oo laba meel laga soo kala bedelay oo tuulo iskugu imaaday si ay dadka meesha degan wax ugu qabtaan. Waa garan kartaa. Allah u wada naxariista dhammaantood, kulli waa naga hooseeyaan. Taariikhdeyda waxay ku bilaabatay magaaladaasayto Kumbareera la yidhaahdo, oo ah magaaladii hooyada iyo aabbahay isku arooseen. Waa magaalo taariikh leh, waa magaalo dad badan ay garanayaan. Run ahaantiina macnaha waxaan dhihi lahaa baal markay presentationka noo dhamaado research ku suubiya, soo ogaada xaaladda magaaladaas. Markii hooyada iyo aabahay isguursadeen, aabahay wuxuu fursad u helay in loo bedelo Xamar, magaalada Xamar. Magaalada Xamar waa magaaladii aniga aan ku dhashay. Gurigii aniga aan ku dhashay ilaa hadda waa taagan yahay, welina waa jiraa. Markaan Kismaayo ka imaaday, high schoolka dhameeyena, waan booqday si aan u arko, si aan isugu xiro taariikhdayda iyo taariikhdii macnaha waxa waaye intii aan yaraa. Habeenka ugu waxaan horta marka hore waxaan aniga macnaha aan nasiib u yeeshay inaan ahaado generation aan ugu yeeray xorriyadda la qaatay. Waxaan ku dhashay Isbitaal Martini. Habeenkii isbitaalka hooyo ka soo baxday, Allah yarxamu raximiin, waxaan seexday guri caan ah, waa guriga ototada Xamar, guriga ka dambeeya. Ciddii iska lahayd ilmaheeda mid ka mid ah ayuu ahaa qofkii ii bixiyey magacay, magaca liigu naaneyso oo la yidhahdo Junlai, oo ahaa nin prime minister China uu ahaa, xiriir fiicanna la lahaa wadamada Africa. Magaciisu wuxuu ahaa oo buuxa Shu E N Lai. Marka Soomaalidu waxay u bedeshay si fudud ay ugu yeeraan magaca Junlai, waana magaca la iigu yeero oo naaneys ahaan aan leeyahay. Aan ku faraxsanahay inuu yahay maybe waxa connectionka iigu suubiyey in aan activist aan ahaado, dhinaca siyaasaddan u daloolo, siyaasadda Minnesota ha ahaato ama midii waddankeena aan kasoo tagnay ha ahaato. Waqtigii aabbe uu deganaa Xamar oo wasaaradda caafimaadka la shaqaynaya, wuxuu arkay isbeddelka. Macnaha weli waxaan ku jiraa on ka hadlaya siday ku bilaabatay caqabadaha aniga aan dareemay ama caqabadaha isoo maray. Marka waxay noqotay aabbahay inuu shaqadii uu jeclaa uu ka tago. Wuxuu ka shaqeeyey isbitaal Digfer, wuxuu ka shaqeeyey Lansareti, wuxuu ka shaqeeyey Martini. Wasaaradda caafimaadka aabbahay waxay ku khasabtay inuu ka tago. Horta intay taas dhicin ayuu wuxuu helay scholarship. Scholarshipka uu helay waxay ahayd waddanka Talyaaniga inuu tago, dhakhtarnimo kasoo barto. Waxaa loogu bedelay Ukraine, mana uu ku qanacsanayn in uu tago wadamada Eastiga Europe, maadaama uu ahaa dhalinyaradii wax la baray oo loo train gareeyey inay bedelaan markii uu gumaystaha uu tago. Ilaahay wuxuu qadaray booskii in laga qaado Talyaaniga oo loo diro Ukraine, uu diido. Qaxi markuu dhacay, dagaaladii ay dhaceen, uu dhintay, ayaa waxaa dhacday, waxaa qadar noqotay in gabadhiisii isaga uu dhalay in ay jaamacad Ukraine ka soo baxdo iyada oo dhakhtarad ah. Waa meeshii isaga uu diiday. Kolley taas macnaha waxa waaye kama warqabo sababtay u ogolaatay kale, laakiin waa dareemi karaa waxay u aaday, maadaama jaamacadaha wadamadaasayta ay raqiis yihiin lacagaha hadday noqoto, Soomaali badanna ay jaamacadahaasayta ay dhigtaan oo ka baxaan. Then aabba wuxuu imaaday Kismaayo, wuxuu furay farmashiyaashii ugu horreeyey ee laga furo Kismaayo. Wuxuu ku yaalaa farmashiyahaasaytoo laga furay agagaarka umbratoriyada. Qofkii kolley reer Kismaayo dhegeysanaya wuu fahmi karaa. Gadaal dambana waxaa gadatay cid reer Beledweyne ah oo Beledweyne kasoo guurtay. Taas waxay ku caddaynaysaa waddanka siduu iskugu furnaa, borders inaysan lahayn, qof kastana meeshuu rabo intuu tago inuu business uu ka samaysan karo, qof kastoo Soomaaliya muwaadinna uu ku sharfan yahay. Run ahaantii markii ay macnaha caqabadihii ugu weynaa ee bilowdeen noloshayda waa markaasayto. Militarigii, macnaha dowladdii militariga waxay saartay pressure aad u weyn, culays aad u weyn.
Dhinacaas iyo Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose, oo run ahaantiina dad badan ay ka warqabaan arrimaha noocaas camal ah, sababihii ay u dhaceen, ilaa haddana ay weli ay taagan yihiin sababaha noocaas oo qaarkaas oo kale ah. Waxaa dhacday aabe dhaqaalihii uu subinayay, ha ahaato dhinaca baabuurta, ha ahaato dhinaca businesska, macnaha daawada, ha ahaato xoolihii, iyo abaarta daba dheer oo imaatay, waxay noqotay in dhaqaalihii uu soo yaraado, soo yaraado, soo yaraado, ilaa ay dhacdo in wixii uu suubin jiray uu suubin karaynin. Xoolihii lasoo gadayey, wuxuu tegi jiray Baydhab, wuxuu kasoo gadi jiray xoolaha, wuxuu keeni jiray Kismaayo, Kismaayo laga dhoofin jiray. Waxaa dhici jirtay bangiga Kismaayo ku yaala ayuu intuu lacag ku shubo ayuu wuxuu u diri jiray Roma. Markaasaa alaabtii uu rabo waxay ka soo degi jirtay Kismaayo. Kacaankii, dowladdii kacaanka wixii dhan way bedeshay. Waxay tidhaahday qofkii raba inuu business suubiyo, raba inuu macnaha dibadda alaab u dirsado, waa inuu Xamar imaado. Bangiga Xamar ayaad lacagta dhigaysaa, markaas ayaad u diraysaa kambaniga aad rabtid oo macnaha yihiin wadan adduunka meel kasta ka joogo, si wixii aad rabtay aad u gadatid. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Way soo adkaatay wixii af Soomaaliga lagu hadlaa la yidhahdo, luuqadihii wayba iska adkaataba inaaba alaab dibadda ka dirsatid, because waxaa dhacday wax luuqadihii kala garanaya ayaaba iska yaraaday. Odaygii marka aabba wuxuu damcay inuu aado Sacuudiga. Businesska inta badan wuu gadgaday. Dhibtii ugu weyneyd oo macnaha nolosheyda aan face gareeyay waxay ahayd in aabbahay uu doontay baasaboor, Godka Jilacowna la dhigay oo la xiray. Markii la ogaaday oon aanu macnaha u kuurgalnay sababta loo xirana la yidhaahday, wuxuu ka baxsaday isagoo shaqaale ah dowladdii hore, dowladdii lixdameeyadii. Marka waa nin dambiile ah. Waa la dadaalay, qaraabo iyo saaxiibo iyo dad isaga kasaayey oo weli wasaaradda caafimaadka ka shaqaynayay, dad ogaayeen waqtiga uu shaqada ka tegayay ayaa garab galay. Markii dambe waxaa la ogaaday oo faylkiisa laga helay waraaqdii uu gacantiisa ku qoray oo uu leeyahay, "Waxaan codsanayaa inaan shaqadaanayta aan ka tago oon rusqa ka qaato." Waa gacantiisa waqtigaas teebka ugu yaraa gacantiisa ku qoray, gacantiisa ayaa laga helay faylkii isaga ahaa. Waa aabbihii lagu xiray, waa ninka odaga ahaa lagu xiray inuu uu kacandiid yahay, isla markaasna uu shaqadii ka fakaday, uu shaqadii. Taas waxay horta waxay tusaysaa in macnaha dowlad system ay jirtay oo nidaam leh oo file leh, ayna ogaadeen inuu shaqadii ka tagay, laakiin ma ay dhamaystirin hawsheedii. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka fakaday shaqadii oo uusan rusqaysan, dambiilana uu yahay, saas awgeedna xabsiga uu ku jiro. Anyway, sida aan sheegay, macnaha waxa waaye dad ayaa u gurmaday, faylashii ayaa lagu noqday. Waasaan sheegay, waxaa laga helay faylkiisii waraaq uu gacantiisa ku qoray uu leeyahay, "Waxaan codsanayaa, si sharaf lagu codsanayaa wasaaradda caafimaadka in aan shaqadii aan ka tago." Saasaa lagu sii daayey, baasaboorkiisa la siiyey, wuxuu aaday odagii Sacuudiga ayuu aaday, oo macnaha Ilaahay wuxuu qadaray in uu ka baxsado xabsi dheer, sidii dad badan oo saaxiibadiisa iyo dad badan oon ka warqabno oo xabsiyo galeen. Isaga wuxuu ahaa nin macnaha ma ahayn siyaasadda u dhuun daloola, siyaasaddana ku dhex jiray. Kolley markay ogaadeen inuu yahay nin oo baayic mushtara, businessman ah, farahay ka qaadeen. Marka social issue-ga macnaha waxa waaye, sidaan hore u sheegay, arrimaha aan wajahnay waqtigii macnaha aniga aan soo korayay waxay ahaayeen wax la xiriira macnaha arrimaha dhaqaalaha, waxay ahaayeen arrimo la xiriira siyaasadda, waxay ahaayeen arrimo la xiriira bulshada. Caqabadahaasayto macnaha waxa waaye waxay gadaal u dhigeen waxtayadii waxbarashada. Waxaan ahaa arday aad waxbarashada ugu fiican, jecelna inuu meel fiican ka gaaro, siduu aabbahay igu soo koriyey igu waaniyena rabay inaan noqdo dhakhtar. Go'aanna ku gaaray markaan ahaa fasalka afraad in aan noqdo dhakhtar, inay macnaha ay ambitionkaasayto uu gadaal gadaal ugu dhacay. Waxaa dhacday marka in xaaladdii ay soo adkaatay, iskuulkii aan dhameeyey, raaf la galay, raafkaasna oo ahaa in dadka lagu qasbay inay dagaalada ay galaan.
Dhowr jeer ayaan waxaan ka fakaday raafkaasayto. Run ahaantiina uguma fakar raafka, macnaha waxa waaye inaan cabsi ka qaba inaan kaalmeeyo waddankayga, laakiinse waxay ahayd go'aankayga in aan wax barto oon xagga waxbarashada, maadaama ambitionkaas aan lahaa, aan ka caawiyo waxbarashadeedana aan sii wato, maadaama aan ahaa qof waxbarashada aad ugu fiican jecelna. Marka dhaqaalihii dhinacii bulshada iyo problemka siyaasadeed ayaa wuxuu keenay cabsi weyn oo ka jirtay dhinacaas iyo deegaanka aniga aan ka imaaday oo Kismaayo, oo run ahaantii noqonaysay meel macnaha furin dagaal noqonaysay. Nasiib waxaan u yeeshay inaan ka mid noqdo gurmadkii. Horta intaan gurmadka aan ku biirin ayaan waxaan maalin maalmaha ka mid ah, Kismaayo waxay qabtay hal high school, hal dugsi sare. Markaasaa waxaa lagu daray dugsi sare kaleeto oo temporary ah. Waxaa la igu qoray oo qasab la iiga dhigay inaan dugsigaa sare oo temporaryga Jamaal Cabdinaasir la yidhahdo aan tago. Weligay aniga oo rabay inaan ka qalin jabiyo dugsiga la yidhaahdo Ganaana High School, oo ahaa dugsigii ugu horreeyey ee high school oo laga dhiso Kismaayo. Waxaan u soo bedeshay, waxaan nasiib u helay inaan dugsiga u soo bedesho 2 sano kadib. 4 sano oo high schoolka, labadii sano kale oo ii hartay ayaan waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah principalkii, headmasterkii iskuulka oo dhalinyaro la hadlaaya oo iskuulka hore u dhigan jirtay, inkastoo aniga aan ku cusbaa. Waxaan ku yidhi, "Maxay tahay arrintanayto macnaha laga hadlayo?" Wuxuu igu yidhi, "Soomaaliya markay noqoto xagga waxbarashada, waxaa mar kasta kaalinta koowaad ka geli jiray, waxaa ka geli jiray kaalinta koowaad gobollada waqooyi, gobollada waqooyi ardayda ka soo baxda. Waxaan rabaa," yuu yidhaahday, "inaan helo sanadkan qof Ganaana High School dhigta oo noqda 10-ka ugu sarreeya ardayda macnaha sanadkanayto." Dhalinyarada meesha joogta waa dhalinyaro uu principalka uu kasaayay, maadaama 2 sano iskuulka iga horreeyeen. Waxaan ku yidhi, "Well, anaa noqonaya insha Allahu tacaala hadduu ilaa yidhahdo." Dan igama gelin, sababtoo si fiican ima aqoonin. Waxaa dhacday marka in aan noqdo qofkii ugu sarreeyey gobolka Jubbada Hoose sanadkii aan high schoolka ka baxay. Waxaan xaq u lahaa inaan helo scholarship, waxaan xaq u lahaa inaan imtixaanka aan u fadhiisto oon helo jaamacaddii aan doono, maadaama aqoonteedii aan lahaa, niyaddeediina aan qabay. Waxaa laigu qoray inta ka horreysa gurmadkii oo qasab noo laga dhigay. Waxaan ahaa kooxdii labaad ee gurmadka. Ninka xasuusta, inta dhalinyaro, inta badan dhalinyara meeshan ku jirta, barnaamijkan waxaa loogu talagalay dhalinyaro, laakiin taariikhiyan waxaan ahaa kooxdii labaad ee gurmadka lagu qoray. Waxaa la igu qoray, ninkii Xamar joogaa ka saaya oo xaafaddaas degan, kuliyadda Jaalasiyaad agteeda waxaa ku yaala xerada la yidhahda isgaarsiinta. Xeradaasaa la igu qoray. Ma garan karo sida la iigu doortay. Xeradii waxay ahayd xero technologyga, macnaha isgaarsiinta lagu barto, waxayna ahayd macnaha meel aan isdhahayay macnaha run ahaantii waxay ku siinaysaa challenge oo dhinaca waxbarashada ah, because waxaa la isticmaali jiray bahal kood oo d d d d d d laga siinayo oo aad u adag. Run ahaantii waxaa iiga fududaa buuggii xisaabta iyo buuggii physicska. Dhalinyarada meesha joogtana macnaha inta badan saan sheegay waxay ahaayeen dhalinyaro oo u badan reer Kismaayo oo Ganaana High School kasoo baxday oo lagu qoray iskuulkaas. Si sharaf leh ayaan ku dhamaysanay. Chance waxaan u helay adeerkay oo weli deganaa Xamar in aan macnaha aan gurigiisa tago, xeradana waqtiga aan doono aan imaado, inta gurigiisa aan joogana aan isku diyaariyo imtixaankii weynaa ee waqtigaas la qaadi jiray si aad ugu fadhiisato jaamacadaha, finalka examka oo jaamacadda aad ku geli lahayd. Marka intaysan dhicin imtixaanka ayaa waxaa suuqa maraysay in kuliyadda caafimaadka ay buuxsantay. Waxaan ogaan doonaa taas sannado kadib, kuliyadda caafimaadka inay buuxsantay. Marka waxaa la igula taliyey, saaxiibaday i ogaayeen in waxbarashada aan aad ugu fiicnaa, in aan arrintaas ka takhaluso oon faraha ka qaado, u tanaasulo, oon jaamacad kale aan raadsado si aan jaamacad la'aan iigu dhicin. Waxaan dhahay maya. Waxaan ku yidhi, waxaa la ii koriyey, waxaa la iigu soo barbaariyey Fikradda ah in aan dhakhtar waddankan aan ka noqdo. Dadaalkeedii waan leeyahay, waxbarashadeedina waan leeyahay. Imtixaankii ayaan galnay. Imtixaankii kii high schoolka iyo kan waxba iima kala duwanayn, sababtoo ah aad ayaan u diyaarsanaa. Markaan Kismaayo joogay oon imtixaanada aan ka shaqaynayay, imtixaankaan isku diyaarinayay, waxaan lahaa toddoba group oo isku high school aan ahayn oo kala duwan, oo mid kastaba study aan la suubiyo oon xaafadooda aan ugu tago. Iyagana iskama warqabaan. Group kastaba macnaha waxaan ugu tagaa xaafadooda. Marka dhalinyarada high schoolka dhigata meeshan ama macalimiinta ayaan macnaha rabaa inaan xoogaa u qeexo. Gurubyadaas toddobada group aan wax la barinay, studyga la suubinayay, intaba waxay ku mashquulsanaayeen xisaabta. Marka anigu waxaan suubiyey, waxaan culeys ka saaray carabigii, diintii, ingiriiskii, suugaantii, geographigii, historygii, biologygii, physicskii, chemistrygii iyo xisaabtii. Midna gooni uma dhiganin oo ma dhihin kan keliya ayaan ka shaqaynaya. Marka waxaan suubiyey, intaan gurubyada la shaqaynayay, group kastaba aan u tago, wixii studyga maalintaas ay wadaan ayaan la suubiyaa, toddobada maado ugu muhiimsanaa. Markaan gurigayga imaadana, hawshayda macnaha sida gaarka ayaan u wato, studyga u suubinaya. Waxaa la galay imtixaankii jaamacadda. Sidaan hore u sheegay, igama duwaneyn waxba imtixaankii aan galay markii aan high schoolka galayay. Waan sugnay, ma xasuusto muddadii intay ahayd aan sugaynay. Waan sugnay. Ninkii Xamar joogaa kasaaya, dadka group ku jira, farmashiya caalamiga hortiisa waa meeshii la dhihi jiray Ultima Barlo. Waxna xaafadda waxaa kasoo horjeeda Kowda Maaja, xaafadda la yidhaahdo masaajidka Muuse Boqor, School of Intauna area. Waa xaafaddii aan ku dhashay, waa xaafaddii hooyada iyo aabahii ay deganaayeen, gurigii hooyada iyo aabahii ay deganaayeen hore aan sheegana weli uu ku yaallo. Kasoo horjeedka caalamiga hortiisa waxaa lagu geli jiray joornaalka Xidigta October. Listiga marka meeshuu ku qoran yahay ardayda. Waxaan gatay copy, waan ka waayay magacayga. Waxaan dhahay, "Maya, kan waa qaldan yahay." Waxaan gatay copy labaad, waan ka waayay magacayga. Waxaan idhi, "Maya, kan waa qaldan yahay." Waxaan gatay copyga saddexaad. Allah yarxamu raaximiin, nin dhallinyaraha oo reer Kismaayo isla ahayn, ahaana gurubyadii aan wax isla akhrisan jirnay, la yidhahdo Cabdul Carees, ahaana ninkii igu waaniyey in aan iskuulka la raadsado, ayaa labada garab iga qabtay. Wuxuu yidhi, "Maxamed, isdeji." Taariikh ayaa jirta inaan inta ka sheega ma rabo. Waagii hore dhalinyarada noocan camal ah oo aad waxbarashada u jecel, markii ay la kulmaan arrimaha noocan camal ah, waxyaabo khatar naftooda ku ah ayay gelin jireen. Waa Cabdul waa i qabtay, wuxuu yidhi, "Walaalow, isdeji, magacaa kuma qorna, dhibaato ma leh. This is not the end of life. Tan ma aha noloshaada meesha ay ku dhammaanaysay. I know inaa wax badan soo qabatay, wax badan aa qaban karaysid. Marka waxaad subisaa," yidhahday, "soo bax, guriga un geeyo." Gurigii ayuu igeeyey aan deganaa, Kowda Maajo waa beri. Qandha ay qabatay, 3 beri ayaan jiifay. Waxaan ka naxay, sababtaan u naxayna waxay ahayd, mar haddii jaamacadda imtixaankaas aa weydid, Soomaaliya second chance kale waa ku dhammaatay, ma lihid. Oo maantay waa arrinta presentationkan uu ku saabsan yahay. Maanta dhalinyarada waxyaabaha ay haystaan ma haystaan. Maanta wiilkii jaamacadda, wiilkii high school uga soo baxay Kismaayo, jaamacadda wuxuu ku haystaa Kismaayo. Xamar inuu imaado uma baahna. Kii Boorama joogana jaamacadda wuu ku haystaa. Kii macnaha waxa waaye Garowe joogana jaamacadda wuu ku haystaa. Kii Baydhabo jooga jaamacadda wuu ku haystaa. Kii Beledweyne jooga jaamacadda wuu ku haystaa. Kii Galmudug jooga jaamacadda wuu ku haystaa. Stateyada iyo federalismka waxyaabaha uu keena waxay tahay isbeddelka noocaas camal ah. Yes, dagaaladii dad badan ayaa ku dhintay, naf badan ayaa lagu waayey, maal badan ayaa macnaha waxa waaye ku dhumay. Haddana anigoo ogsoon in macnaha dadka naftooda ku waayey ay wax kasta oo adduunka la qiyaaso ay ka muhiimsan yihiin nafta, ay ka muhiimsan tahay, waxaa la helay in dhallinyaradii maanta ay leedahay option ay meeshay rabaan jaamacad ay ka dhigtaan, iyadoo macnaha waxa waaye si cadaalad ah imtixaanka lagu gelayo, sababtoo jaamacadihii waa bateen. Ma aha in generaalada ilmahoodii meesha la iskugu keeno, la yidhahdo iyaka ayaa jaamacadaha noo gelaya. Ilaahay muxuu qadaray marka? Nimankii booskayga xiray oo jaamacadda lagu geli oon last namekooda aan garanayno ayaa maanta waxay qabaan Minneapolis.
Doctor Association wax la yidhaahdo. Nimankii iyaga ahaa, none of them, hal ka mid ah dhakhtar ma aha. Waxay dhex fadhiyaan Minneapolis iyo meelaha fadhi ku-dirirka, shahaado dhakhtarnimo iyagoo haysta, mana practice gareeyaan. Waa dhalinyaradii waktiga aniga aan jaamacadda waayey, jaamacadda Gaheyr ay caafimaadka heleen. Waxay samaysteen urur la yidhaahdo Somali Doctor Association. Waxay fadhiyaan Minneapolis. None of them, hal ka mid ah oo practice dhakhtarnimo suubiya ma jirto. Hadday inta ka suubin jirin karin, inkastoo caafimaadka uu macnaha laga rabo waddankan certification inaad suubisid, waddanka ayay u noqon lahaayeen, dad ka caawin lahaayeen oo laga rabin certification, sababtoo ah waxay ka baxeen jaamacad waddan ku taala oo credentialkeeda macnaha laga leeyahay meeshaasayto. Hal nin oon iskala shaqaynaynin local governmentiga ayaa nimanka iyaga ahaa ka baasay. Ninkaasayta ayaa hadda dhakhtarnimo ku shaqeeya. Magaciisa inaan inta ka sheega ma rabo. Haddaan inta ka sheegana waa fahmi kartaan wuxuu waxaa ama aabbo u ahaa ama adeer u ahaa. Last namekiisa macnaa waddanka markaan halkaan imaano, last nameka familka ayaan kulli wada qaadanay. For example, aniga Maxamed Ciise Barre, awowgay ayaa la dhihi jiray Barre. That's why la iigu yeero Maxamed Barre. Marka last namekiisa haddaa fiirisid, ama adeer waxa uu ahaa wasiir ama waxaa dhalay wasiir. Halkaas nin ayaa ka qaatay. Waxayna ku qaadatay 7 sano inuu qaato certification waddanka Maraykanka soo ugu shaqayn lahaa. Inti kale Somali Doctor Association oon wax uu qabta aan jirin. Marka maxaan ka barta waay intaasayto oo culeys oo isoo koray? Waxay noqotay markaan halkaan imaaday in aan helay second chance. Horta intaanan imaanin waxaan tagnay Showground meel la yidhaahdo. Dadkii qaxootiga hadda halkaan nagula jira oo I'm talking about the first influx, qaxootiga ugu horreeyey oo Xamar ka soo baxa ama Kismaayo ka soo baxa, waxaa la dejiyey meel la yidhahdo Mombasa Showground. Showground Ilaahay wuxuu qadaray waxay u qaybsaneed dadkii soo qaxeen naftigoodii ayaa waxaa dhacday in ay jufo jufo isu qaybiyaan. Waxaa jirta hal meel oo reer Kismaayaha ay deganaayeen. Hashaas meel waa meel macnaha qof kasta oo Soomaaliya ku arkaysa. Waana dhaqan u gaara dadka reer Kismaayoodka in aysan jufo jufo isku saarin. Waana meesha keli ah oo aad ka helaysid. Meel kasta oo aad aragtid macnaha hal jufo ayaa u badan. Laakiin Kismaayo waa meesha keli ah oo qabiilo badan oo Soomaali ay degan yihiin, isla markaasna dadku ay macnaha waxba isdhex galeen. Waa sida Xamar oo kale. Kismaayo waa mini Xamar, waa Xamar oo la copy gareeyey. Haddaa fiirisid waktiga Talyaaniga ilaa iyo inti muddo ah, kooxaha ka dhisan inta badan waxay ka dhisnaayeen Kismaayo. Waxa kooxaha kubadda cagtan ka hadlaya waxay ka dhisnaayeen Kismaayo. Showground macnaha reer Kismaayo waxay deganaayeen meel gooni ah. Inta horta aanan Showground aan imaanin oo dagaalka ayaa bilowday. Waxay noqotay in macnaha waxa waaye laga kala tago magaala caasimadii. Caasimaddii markii laga kala tagay, marka aniga halkaas waxaa iiga soo baxday business opportunity. Waxaan imaaday Kismaayo, waxaan ka qaaday alaab, waxaan geeyey Qoryooley, Janaale, Baraawe, meelahaas ayaan intuu dagaalka u bilaaban oo dhibta ay socotay meelahaas hore waxaan ka bilaabay businesskii. Waxaa taas iiga sii horreeyey in aan markaan jaamacadda waayey aan bilaabay business. Ninkii garanaya garanaya suuqa Via Egypt waa suuqii weynaa oo daawooyinka lagu gadi jiray. Waxaan ka bilaabay halkaasayto macnaha waxa waaye bal in aan businessman aan noqdo, maadaama aabbahay business uu suubin jiray, business lagu soo koriyey. Businesskii maasha Allah waa ii bulaalay. Kuma harintaas, naftigayga waxaan geliyey dad badan oo dhalinyaro ah oo meesha joogeen. Sababtoo ah sababtaan taa u suubiyeyna waana mentorshipka issuega aan ka hadlaynay, macnaha in dhalinyarada wacyigelin la siiyo arrintan ay ku saabsan tahay. Waxaan rabay inaan noqdo qof heesaha qora, riwaayadaha qora. Waxaan waayey qof mentor ah oo iga caawiya arrintaasayto. Marka waxaan arkay in dhalinyarada ay dhib weyn ku qabto sidii meel ay madax ula geli lahayd. Marka waxaan go'aansaday sidii aniga naftigayga la isuubiyey in aan macnaha aan galo suuqii aan ku jiray, aan keeno dhalinyaro badan, aan dhaho: "War waxaan ka soo baxa, jaamacadihii ma weyseyn? Haa, waxaan ayaan suubiyaa, anaa nii caawinaya. Hataa haddii ay noqoto inaan wax niigu caawiyo, lacag badan ma haysto, laakiin daawadeyda ayaan qayb niiga siinaya, gada, faa'iidada aan kala qaybsanno." Wayna ii suurta gashay, waan suubiyey. Aniga naftigayga waxaa igu xiray suuqa Via Egipto Nin la yidhaahdo oo aan raadinayo, I hope inuu videohanayto u dhegeysto, Engineer Cadow. Engineer Cadow wuxuu ka baxay jaamacadda engineeria. Waa ninkii igu yidhaahday intii aan xaaraan cuni lahaa oo anoo engineer inta shaqo la ii dhiibo aan xaaraan cuni lahaa, waxaan go'aansaday inaan saliid beego. Wuxuu saliid beegid ka bilaabay suuqa Bakaaraha. Ninkaasuu ahaa ninka aniga mentorka ii ahaa oo macnaha i baray sida aan uga shaqaysan lahaa suuqa V Agent. Waxaan macnaha run ahaantii ku xusayaa, wuxuu ahaa nin jecel in uu dhalinyarada empower gareeyo, dhalinyarada inuu wacyigeliyo, dhalinyarada in uu ka caawiyo in ay wax qabsadaan. In waxaa jirta ayaamahan ari soo baxay oo la yidhahdo dowlad ku nool. Waa u shaqayn kartaa dowladda, run ahaantii waana jeclaa inaan u shaqeeyo, laakiin haddana waad shaqaysan kartaa adoo business samaysanaysa. Waana meesha laga dhaho Soomaalida inta badan waa conservative, dad isku filan oo shaqaysta laguna arkay. Marka waxaan u noqonayaa xeradii Showground. Showground ayaan tagnay. Showground markaan tagnay, waa xerada Mombasa ku taalla, qaxootiga ugu horreeyay Soomaalida ay galeen. Waxaan la degay dhalinyaro oo reer Kismaayo ah oo tiro badan. Waxaa ku jiray nin dhalinyara oo iskuulka isla soo bilownay, kubadda cagta aan isla bilownay, aniga asaga. Aniga waxaan ahaa, waxaan ka ciyaari jiray nineka, bortierina waan ahaa asaga daraaddii, sababta oo mar kasta waxaa naga dhexin jiray tartan. Isaga Ilaahay wuxuu qadaray in uu noqdo inuu kubadda cagta uu cayaaro. Xoogaa aniga waxaa gadaal ii dhigtay physical appearancega. Ninkan odaga Maxamed Bare waa nin gaaban, marka waa la iga tagay kooxdii. Macnaha waa ii suurtageli weysay in aan galo, macnaha waxa waaye kooxdii cayaarihii. Marka ma ogeyn in badan sababta aan mar kasta aan ku haraayey, ma ogeyn. Gadaal dambe ayaan waxaan ogaaday, well, dadka gaaban oo reer Kismaayo oo banooni cayaaro oo heer weyn ka gaaray waan arkay, laakiinse xoogaa waxaan isdhahaa niyo arrintaasaa lagu gacan bidxiyey. Ninkii odaga ahaa ayaan waxaan isugu imaanay Kismaayo. Waxaan ku yidhi, "Niyo, may aaminaysaa inaan nafteyda la baxsan waaye oo adigoo i og inaan reer Kismaayo ahay?" Wuxuu yidhi, "Maxamed Bare, taas dhibaato male. Haddii dadka deriskaagii aan naftaada kala, adi qof aa aqoonin ayaa naftaada kala baxsan weysay, deriskaaga haddaa naftaada kala baxsan weysay, maxay tahay?" Maalintaasaan waxaan gaaray go'aan in arrimihii dagaalka uusan macno weyn uusan lahayn, sababtoo ah haddiiba qofka ku yaqaano deriskaaga aad ka baxsan weysay, from that point macno iima lahayn. Horta meeshii ayaan ku dhamaystirnay. Waxaan tagay Kampala, Uganda, because Nairobi waxay ahayd magaalo mali maqlaa?
Ha, Maxamed Bare, waa ku maqlna, ha.
Halo, raalli ahaada. Nairobi waxay ahayd magaalo caasimada oo run ahaantii aad iyo aad uga duwaneyd magaaladii Xamar aan ka imaanay. Xoogaa oo u malaysid inay ka horumarsan tahay. Ninkii dhalinyara oo aniga camal ah markuu meesha tago wuxuu leeyahay jannada adduunka ku jirta. Waan ka tagay, waxaan go'aansaday inaan tago Uganda. Uganda, Kampala, Uganda, Kisenya xaafadda la yidhaahdo, qofkii macnaha qaxooti ah oo meeshaas joogi jiray ayaa kasaya. Xaafadaasay ama Uganda oo dhan every 2 weeks hal mar ayuu roob imaadaa. Waxaa ka dhalatay dhilmaayo gacantaydaas la eg. Dadku waxay every 2 weeks qofku waxaa iska qabanaysa malaria xun dhulka ku dhigaysa. Inkastoo reer Kismaayo aan ahaa oo malaria hore macnaha waxa waaye aan isku naqaanay oon ku cusbeyn, laakiin haddana malaariyada macnaha waxa waaye Kampala waxay ahayd mid aad macnaha u xun. Waxaan go'aan ku gaaray inaan tago Kampala, sababtoo ah waa sacrifice inaan soo biyo waayo. I need to survive. Qof America iima jirin, qof Yurub iima jirin, qofna kuma tashanaynin. Maadaama reer Kismaayo hore loo yirahdo Kismaayo kastaada, waan isku tashanay inaan aniga macnaha waxa waaye aan tago Kampala. Waxaa la ii sheegay in Kampala aad ka shaqaysan karto ood business ka suubin kartid, ayna ka duwan tahay kibanda keen lacagna aan haysanin, aan kibandaha haddaan haysanin oon qolooyinkii dadka qabsan jiray waryaa intay ku dhahaan gacanta ku qabanaya, haddana weli dadka dhibta ku haya aan lacag u hayn aan ku laaluusho. Kambalaan tagay, malaariyada ayaan u dhabar adeegay. Waxaan iska qoray qaxootigii. Maalintan qaxootiga isku qoray ayaa nin meesha jooga wuxuu igu yidhi, "Haddii qaxootigan aa sii joogtid, maxaa jeclaan lahayd inaad suubisid?" Niyow, waxaan dhahay, waxaan jeclaan lahaa inaan tago dalka Maraykanka. "Maxaa ku jeceshahay dalka Maraykanka?" uu yidhi. Waxaan ku jeclahay dalka Maraykanka inaan wax bartaan jeclahay. Weli waxaa igu taagan jaamacaddii xaqdarrada la iigu diiday ee kuliyadda caafimaadka. Muubtaa yidhi, hayan dhahay.
Bes wuxuu yidhi, midda kale waxbaan arkuu yidhi, bil kasta waraaq ayaa stampna lagu dhufan jiray. Marka stamp markii lagu dhufto, anigu waan iska tegi jiray. Wuxuu yidhi, waan ku arkaa marka stampka waraaqda lagu dhufto waa iska tagtaa dadkan, laakiin meeshay buuxaan. Adiga maxaa suubisaa? Waxaan ku dhahay, T-shirtyada cadcad ayaan masaajidka hortiisa ku gadaa. Businesskii ayaan waxaan ka bilaabay Kisenyi, masaajidka hortiisa. Waxaan u tagay qolooyinka macnaha darawalla Soomaali badan oo business ku lahaa meesha joogeen. Waxaan ku dhahay, taambooga, markuu taambooga waa qofka macnaha caawiya darawalka markuu niiga jiran yahay, ila socodsiiya. Sida gaari loo wado ma aqaan, sida loo suubiyo ma aqaan, laakiin waa nii caawin karaa, cuntada waa karin karaa, gaariga waa dadi karaa, howlo badan waa qaban karaa. Marka contractigaaseta ayaan suubiyey. Qof markii loo baahan yahay ayaa waxaa laiga yeeri jiray shaqadaas inaan qabto. Waxaan tegi jirnay meel la yidhahda Karamojong. Waxaan xasuustaa inagoo u socono Karamojong in gaarigii naga horreeyey afar Soomaali lagu dilay. Annagiina go'aan aan ku gaarin inaan soconno. Macnaha aniga waa meesha keliya aan ku arkay qeed geed jaad ah oo baxaya. Waana midda aan dhaho Soomaalida weligood iyo Allahood ayagoon jaad arkin ayay jaad cunaan. Run ahaantiina weligayna ma cunin, afkana ma gashanin, mana jeclaan inaan macnaha waxa waaye associate aan la suubiyo, sababtoo ah waxaan ku mashquulsanaa howlo kale oon damacsanaa inaan ka gungaaro. Laakiin waan arkay jaad baxaya maalintii igu horreysay waddanka Uganda. Uganda waxaan dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii aan ka hadlayay inuu ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, "Maxamed Bare, waraaqahan soo buuxi." Waxaan ku dhahay, "Waraaqahan niyow ha igu mashquulin, stampka ii saar waraaqdeeda booliiska si aan uga fakado dadkaa meesha taagan, waraaqaha sii." Wuxuu yidhi, "Tan waa run, tii America lagu aadayo waay. War ma hubtaa?" Waay haa. Marka wuxuu yidhi, "Xaggee rabtaa? Ha, xaggee rabtaa?" yidhi. Markaasaan waxaan idhi, niyaddeeda isbeddeshay, waxaan idhi, "Australia." Ninkii muu hilmaama hadalkii. Wuxuu yidhi, "Sug, sug, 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 sug. Hadda kahor waxaa igu tiri inaan Maraykanka tagaan rabaa. Maxaa isbedelay 3 sano kadib, 4 sano kadib?" Waxaan dhahay, "Niyo, waxaa isbedelay, waxaan rabaa meel Africa camal u eg." Studyna waxaan ku subiyey Australia, landscapeka inuu u eg yahay sida Africa oo kale. Haddaba wuxuu yidhi, "Fikrad aan ku siiyo. Waagi hore waxaa ku fiicneed," uu yidhi, "idea fiican inaa haysatid waddanka Maraykanka." Wuxuu yidhi, "Halkan intaan fadhiyey kumanaan qof ayaa meeshan ka tagay, Ethiopian ah, Eritrea ah, Zaire ah, Sudanese ah, sidaada camal ah, sidaan camal aan u wareystay, waraaqna hoosta aan ka siiyey." Wuxuu yidhi, "Kuwa meesha in taagan yihiin ma arkaysaa?" Yidhi. "Kulli waa wareystay," yidhi. "Mid kastaba wuxuu ii sheegay," uu yidhahday, "wax aan jirin, laakiin adiga waxa uga duwantu," yidhi, "ninka waxbarashaan rabaa," yidhi. "Marka haddaa waxbarasho rabtid," uu yidhahda, "dalka Maraykanka waa number one. War igu qor," ayaan iraada, waraaqdiisii. Waraaqdii aan ku buuxiyey, shan interview ayaa laiga qaaday. Marka waxaa igu soo biirtay gabar walaashay ah. Gabadhii walaashay markay igu soo biirtay, waxaa igu soo aaday nin Thailand ka imaaday iyo naag Talyaani ka imaatay, oo labadaba waa Maraykan, laakiin originkooda midna wuxuu ahaa Thailand, gabadhan waxay ahayd Talyaani. Waxaa la igu yidhi, "Niyahow, go'aan ayaan gaarnay, waa joogaysaa." Xogaa isdabamarshiiyadii Soomaalida ayaa badatay. Waxaa lagu yidhi, "Waa joogaysaa, waxaan qaadaynaa gabadha walaashaa." Waxba kama qabaan dhahay. Aniga meeshan dukaan ayaan ka shaqeeyaa, oo run ahaantii waa nii soo dhaafay taas. Waxaan ka helay shaqo dukaan Soomaali ee leeda oo aan ka noqday xisaabiye, oon macnaha waxa waaye xisaabiye aan ka noqday. Waxaan xisaabiyaa alaabta soo degaysa iyo alaabta baxaysa iyo macnaha stocka macnaha oo recordkiisa ayaan suubin jiray. Marka waxaan ku dhahay, aniga dhibaato ma qabo, waa joogi karaa, laakiin waxaa ii daran gabadha walaashay. Markay interview iga qaadeen, waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnay inaan ogaano sida inay inta ay kaa tahay. Congratulation, labadiinaba waa baxaysiin." Waxaan imaaday meel la yidhahdo Virginia, oo state Virginia la yidhaahdo. Halkaasayta waxaan joogay 2 sano, waana statekii aan ugu horreeyey oon imaaday. Waa stateyada ugu wanaagsan haddii qof meel uu degayo. Go'aan waxaan gaaray inaan statekaas kasoo guuro oon imaado stateka Minnesota oo qabowgiisa Ilaahay ka warqabo. Wax kalena uma imaan, weli waxaa igu taagan waxbarashadii. Waxaan u imaaday halkan in aan dhigto school. Waxaan galay school, community college ayaan kasoo bilaabay. Waxaan macnaha markaan aan dhameeyey, intaasna waan shaqaynayay. Go'aankayga marka wuxuu ahaa aan gaaray meesha the moral of the story is, haddii wax niyadaada ay ku jirto, chancena aa heshid, intay rabta ha qaadato, waad suubin kartaa. Waxay noqotay inaan community collegeka anoo dhiganaya oo shaqaynaya inaan tago school. Waxbarashada halkaas aan ka bilaabo ilaa aan gaaray heer master degreega ah. Waxa aan isku niyadeyda aan gelin jirana waxay ahayd, One class at the time, hal class waqti kasta, hal class, laba class ayaan qaadanayay every other semester anoo shaqaynaya. Waqti dheer ayay igu qaadatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, gunti aan lahaa waan ka gaaray ilaa masterkaan ka qaatay. Waxaa dhacday marka in between that time communityga, community activist ma ahayn. Waxaan go'aansaday inaan dhagaha xirto si waxbarashada meel aan uga gaaro. Markii aan dhameeyey ayaan waxaan marka soo dhexgalay communitygii, si aan macnaha communitygii aan wixii aan u qaban karo aan u qaban, ama wax volunteer ha ahaato, ama inaan wax u sheega ha ahaato, ama inaan wax ka qaato ha ahaato, aan communityga soo dhexgalay. Waxaan also sidoo kale aan fursad u helay artigii aan rabay inaan Soomaaliya aan ka suubiyo, inuu Ilaahay qadartiis iigu suurtageliyo meesha aan igala hadlaya haddeertaan, Minneapolis, oo ah North East Minneapolis, aanan noqdo qofkii ugu horreeyey oo photo exhibit ka suubiya magaalada. Recordkan ugu yaalla oo waxa ay wareysatay journaalka Star Tribune la yidhaahdo. Waxayna exhibitkaas wuxuu dhacay 11 11 11 2000, wuxuu dhacay November 11 2011 ayuu exhibitkaas wuxuu ka dhacay xaafadda hadda aan igala hadlayo, North East Minneapolis. Qisada la xiriirta macnaha artiga iyo waxyaabihii aan rabay iyo dhalinyarada dhibta ay qabtay marka aniga aan dhalinyaro ahaa, waxaan ka hadlaynaa 30 sano hadda ka hor. Baraarugna mar in badan aan kasoo qayb gala horaan u sheegay. Weli waxaan markastaan Baraarug imaado waxaan isku haystaa nin dhalinyaro ah, sababtoo oo macnaha I reflected. Qaxootiga waxaan ku jirnay 30 sano. 30 sano markaan ka jirtid, macnaha waqtiga da'deyda, that means waqtigaas waxaa nin dhalinyaro damacsan in uu waddankiisii wax u qabto, waxna qabsado. Artiga wuxuu ahaa one of them aan jeclaa. Waxaa jiri jirtay nin halkan jooga haddeertaan oo caan ah oo luuqadda Soomaaliga iyo bugaagta iyo saqaafadda waxyaabaha la xiriira nin macnaha caan ku ah, in aan u fadhin jiray tiyaatarka hortiisa inaan ninkaas la kulmo oo uu ninkaas isiiyo fursad ah inaan uga mid noqdo qoraayaasha waddanka. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii isaga ahaa inaan halkan ku kolno. Aan dhaho markaan tabarhayay isma arkin. Hadda oo tabar la'aan aan ahay, ilmo aan korinaayo, waqti badan aan u hayn, ambitionka aan qabay, qoraagii iyo wixii waa ay hor fadhidaa, waa kana. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii wiil gabadhiisa uu qabay inaan isku shaqo ahayn. On every day ninkaasayto aan macnaha aan ka sheekaysan jirno odagii, hadday noqoto in communityga arrimihiisa aan tagno, odagii aan la kulmi jirnay. Ma raba inaan magaciisa halkaan aan ka sheego. Ninkaas waxaan geliyey waqti badan sidaan ula kulmi lahaa. Marka the moral of the story is waxaa niyadda gelisid inaa samayn kartid. Waxaa iga horreeyey aniga, waxaa iga horreeyey 1991 nin dhalinyaro ah oo halkan ku qabtay art, laakiin artiga asaga uu qabtay wuxuu ahaa artiga gacanta lagu masawiro, ma ahayn photogii. In that process Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in aan book sameeyo oo photojournalism ah oo ka hadlaya Soomaalida, ganacsigooda, xaafadaha ay degan yihiin, iyo highlight ku saabsan community gathering say Soomaalida iskugu weli iskugu dhegan tahay, macnaha iyadoo oo macnaha intaas dhib lasoo maray oo dagaaladii ha ahaato ama waqtigii macnaha waxa waaye militariga ha ahaato. Laakiin halkan markaa imaatay waxaa arkaysaa Soomaalidii, qof Soomaali meel cidla kagama tagay. Marka buuggaas wuxuu highlight gareynayaa sida community weli iskugu dhex jiro oo jaaliyaddii Soomaalida ay isugu dhex jirto, wax u wada qaybsanayso, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto shaqo, ha noqoto business. Maasha Allahu kariima. Halahaasaytaan ma garan karo waqtiga, halahaasaan uga baxaya. Wixii su'aalana diyaaran u ahay, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim.
Runtii aadaan kaaga mahad celinaa, walaalkay Maxamed Barre. Waxa waaye qaabka aad noogu sawirtay taariikh nololeedkaada runtii aaday u xiisa badan tahay. Meelo badan markaa maraysa aniga qosol iga soo fakaday. Codka ii xirnaa maana, hadduu codka ii furnaa lahaa waxaa waaye waa la maqlaa. Waa marka aad leedahay markaad joogtay Kampala, adoo jooga qaxootiga, yarka markuu kuu soo helo waraaqda oo adigana aad u malaynaysa inuu kugu ciyaarayo, kadibna aad intaa maskaxda bedeshay, aad dhahda Australia un baahana. Yani qaabka marka isku bedeshay go'aankaaga waxaan aad uga helay ereygii ahaa "I need to survive." Markaa go-aan ku gaartay inaad Kampala tagto ayadoo meesha kanaaca iyo malaria badan meesha jiro. Marka kelmadda ah "survive", macnaha inaad rabto inaad noolaato, aniga aaday ii taabanaysaa, because aniga laftigeyga waxa waaye sheekaha inaan survive sameeyo oo aan soo badbaado waa leeyahay. Marka waqtigeed marka la gaaro waa ka sheekeyn doona anigana.
Maasha Allah.
Arrinta jaamacadda runtii aadaan ula yaabay, saddex jeer inaad ku laalaabato journalka, copy inaad mar koowaad gadatay, mar labaad gadato, waa mogta, waa go-aan waaye. Aniga hadda dad badan oo aniga ilamida dulqaadkaas inaysan lahaynaa laga yaabaa, oo marka koowaadba waraaq intay jejeexan tuuraan ay dhahaan, "Okay, nuu kala wad, waa la igaaday." Cudurdaaro kale inaan sameeyo. Runtii waxay ahayd very and sheekadaada waxay u qalantaa runtii inaad qorto. Arrintii ahayd ninkii qoraaga aad isyeeshay maraa leedahay waxaan kulanay mar aniga aan tabarhayn. Aniga taas waa kugu khilaafsanaa, still tabaraa haysaa. Aniga dadku waxaan ka mid ah Maxamed Bare saaxiibana waana marka saaxiibtinimada laga shaqeeyo, qoraaladooda waa akhriyaa, macnaha aadaa wax u qortaa, wax kaa qoris badan ma arag ma laha. Waxaa laga yaabaa maalintii adaa isxisaabinin maan inta jeeroo comment aa bixiso iyo inta jeeraa wax qorto. Waa haddii intaas la keediyo maalin walba haddaa hal page qorto, waxa waaye 300 oo maalin waxay noqonayaan 300 oo page. Marka waa book dhan wuxuu noqon karaa biography noloshaada.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaan ku dhihi lahaa qof waa ka caajisan.
Maasha Allah.
Okay, saaxiib yaal, xilligii su-aalahan soo gaarnay.
Maasha
Waxaana nagu soo biirtay Nawaal Axmed. Barnaamijka Nawaal la rabay inay xiriiriso. Marka waqtiga marka la gaaray aniga saas kusoo galay. Nawaal way naga maqnayd, hadda way noo timid. Nawaal, soo dhawow, adigaa barnaamijka sii wadaya, qaybta su-aalahan marayna. Marka soo dhawow Nawaal, go ahead, halkaas ka sii wad.
Xasanoo, aadaa u mahadsan tahay. Ikhyaarta kale iyo walaalkay Maxamed Bare, sharaf iyo cis Allaha siiyena aadan u salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan ka xumahay cilado farsamo ay dhihi jireen oo ma ogtahay nagu imaaday, laakiin mar haddii guddoomiye Xasan joogo, Maxamed Barrena joogo, waxa waaye cidna loo joojin maayo, waa waaban mayno. Maxamedow, markaad ka warramaysay taariikhdaada, inkastaan dee anigu roolkaygii ugu muhiimsanaa aanan qaadan oo aana ka cudur daaranayo idilkiinba, adiga ruuxadaada waxaan ku leeyahay forgive me oo aqbal inaan maaragtay cudurdaarkayga aqbal.
Maasha Allah.
Waxyaabaha aadka Allah yacizak, Allah ku sharfo walaal qaali. Waxyaabahan aadka uga helay Maxamed waxaa ka mid ah markaad tiri markii hore oo dhan waxaan aad isugu dayay inaan tayda u daryeelo. Soomaalidu maahmaah cajiibay leedahay, waxay dhahaan tiisa u daryeela ku kale ku dara moogta.
Nacam.
Marka wixii tayga loo soo celinayay siyaasadda, ereyna waa soo qaadato, waxaa tiri dowlad ku nool, inaa ereygaasna aad naftaada ka saartay oo aadan fiirin dowladdii Soomaaliya heshiisyadeedii iyo waxaasna aadan baabkeeda gelin, tii aad u tagtay ee qurbahana inaadan baabkeeda gelin ee aad noqotay self reliance. Marka arrintaas nafteedaba waxay u baahan tahay mawduuceeda gaarka ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Maxamedow, su-aalaan ku weydiinayaa. Laba su-aalood baan jeclahay inaanan dhalinyarada u gudbin, walaal qaali. Bishii November 11/11 oo ah November 11-keedii 2011, Minneapolis waxaa ku samaysteen art exhibition. Maalinkaa maxaa sawirtay, Maxamed? Waxaan igu soo dhacaya Soomaaliya adoo sawiray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka qayb geli jiray xafladaha Soomaalida ee qabato ayaan ka qayb geli jiray. Horta go'aanka aan gaaray inaan macnaha artiga ku noqdo wuxuu ku bilowday waxaan baska isla raaci jirnay nin xaafadda North East Minneapolis ila degan. Waxaa jirta building la yidhaahdo 1808. Qofka reer Minneapolis meesha ku jira naga maqlaya ayaa garan kara. Waxaa degan Soomaali badan. Wuxuu yidhi, backgroundkayga haddaa aragtid, daahyada ku xiran halkaas kulli daahyaa u xiran uu yidhi, dirshadahooda lama arko, marka ma garan karnuu yidhi waxa meesha ku jira. Markaas taasaa waxay igu dhalisay fikrad ah hortiina masawirada waan qaadayey oo waxaan gelinayay archive oo waxaan ugu talagalay masawiradaasayto 100 sano hadda kadib, markaan aniga aan joogin, macnaha ilmihii aan dhalay aysan joogin, in jiilka soo socda ay arkaan dadkii waddankan imaaday ee Soomaalida ahaa say u ekaayeen, say iskugu duubnaayeen, say community u ahaayeen. Waxaana taas igu dhaliyey joornaal hal page oon arkay oo ka soo baxa magaalada St Paul la yidhaahdo, oo ah caasimadda stateka Minnesota. Waxaa deganaa halkaas 1900, 1900 ilaa iyo maybe 19 maybe 1900 horteeda ilaa iyo 1900skii. Macnaha waxaa deganaa dad Afghanistan, Libnaan, meelahaas ka imaaday oo dukaamada oo lagu yaqaan Soomaalida hilib xalaalka iyo waxyaabaha hadda aan aragno lagu yaqaano lahaan jiray. Dadkii journaalka marka articleka wuxuu leeyahay dadku way dhumeen, dadkay dhex galeen, lama garan karo meesha ka baxeen. Marka taasa waxay igu dhalisay inaan archive aan suubiyo, inaan xafladaha aan tago masawirro aan ka qaado, archive gareeyo oo meel iska dhigo. Haddii waktigayga imaado ilmahayga aan u dhiibo, ilmihiina macnaha wax waa iyagana macnaha ilmahooda usii dhiibaan, wixii archive ay noqdaan. Waxaan damacsanahay insha Allahu tacaala inaan donate gareeyo oo aan siiyo libraryada mustaqbalka, inaan saas suubiyo ayaan damacsanahay. Marka waxaan kusoo bandhigay masawirro tusaaya Soomaalida say u eg yihiin. Marka qofka marka masawirada noocaas camalna macnaha waxay dadka ka caawinaysaa in exhibitka ay imaadaan su'aali u weydiiyaan. Marka qofkan shareeruu qabaa, qofkan macnaha wejigiisa waa xiran yahay, kan laba calan Maraykan iyo calan Soomaaliya isku wataa, maxay tahay sababta u wato? Marka qofku waxay u noqonaysaa, waxay u fududaynaysaa inuu su'aal uu weydiiyo uuna ku qanco. Marka masawiradii meesha aan soo geliyey waxay ahaayeen kuwo Soomaalidii communityga aan ka qaaday, inta badanna run ahaantii u badnaayeen dad badan oo meel isla fadhiya, sababtoo ah sida aad ka warqabtid ma jecla Soomaalida qofka in portrait waxa la yidhahdo, masawir aan kaa qaado oo exhibit aan soo keeno, ma jecleen waqtigaas. Hadda way soo bedelaysaa Soomaalida Minneapolis joogtay. Oo waan suubiyey exhibit portrait ah oo ku saabsan community meeting aan ka qayb galay oo reer Kismaayo isugu imaadeen, waan suubiyey. Laakiin marka hore qofku wuxuu ku leeyahay iga titir macnaa masawirkii, ha iga qaadin masawirkii. Marka waxaan suubiyey communitygii dad badan oo meel isla taagan ayaan masawirro ka qaaday, masawiradii ayaan soo bandhigay. Masawiradii marka waxaa ku jiray qayb oo ka mid ah oon ku highlight gareeyey, macnaha dhowr qof oon kasaayey ayaa jiray oon ku highlight gareeyey. Qofku markuu imaado su'aashu i weydiinayo, su'aalo oo uncomfort, su'aalo oo qof caadi ah iska weydiin karin ayaa la i weydiinaya, oon uga jawaabayo, uga qancinaya in Soomaalida ay yihiin another family in the neighborhood, dad xaafadda degan oo la mid ah dadka xaafadda degan. Waxaan xasuustaa joornaalkaas awgiis in la iiga imaado magaalooyin dhaadheer si dadkay u arkaan arrimaha noocaas camal ah, in la iga marti qaaday magaalooyin dhaadheer. Masawiradaasayt iyo exhibitkaas aan suubinayay, hadda dad ayaa soo baxay dadka lacag ku charge gareeya. Lacag kuma charge gareyn jirin, kuma charge gareyn lacag. Mar kasta waxayga waxay ahayd free. Waxaan hayaa jeegag ayaan hayaa oo archiveka igu jira oo lacag la ii qoray oon bangiga la tegin aan cash garay. Marka waxaan rabaa taas inaan evidence aan ka dhigo, legacyga aan ka tagayo inay noqoto in waxaan aysan iga ahayn business, ay iga ahayd arrin oon rabay inaan communityga aan ka caawiyo. Marka 11/11/11 waxay ahayd maalin taariikha communitygan aan rajaynayo inay xusi doonaan. Sababta aan u dhahay taas waxay tahay it's in the record. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo ka suubiya photo exhibit halkan. Waxaa jira nin hadda dhalinyaro ah oo laga yaabo in nagula jiro macnaha Zoomka ama Facebooka, Cabdiraxmaan Mukhtaar la yidhaahdo. Waxaan xasuustaa wuxuu igu yidhi, dad badan ma imaan maalintaas oo Soomaali ah, dadka xaafad deganaa localka imaaday. Wuxuu yidhi, "Maxamed, dad badan waxaa dhaamuu," yidhi, "dad yar oo wixii dhegeysta, isticmaala, sii gudbiya, kana faa'iidaysta." Waxaan ilaa hadda aan wadaa fikradda noocaas camalo. Waxaan ku wadaa wax kas project kasta aan suubiyo, xataa Zoomkan Allah ka dhigo afar qof hadduu yahay, afartaas qof qualityga leh ayaa macnaha messagekana uu gaaro ayna dhuuxaan ayaa wax kasta ka muhiimsan. Waxaan rajaynayaa baraarugna inay fikraddaas ay qaataan insha Allahu tacala hadduu ilaa yidhahdo.
Maxamed, aadaa u mahadsan. Xaqiiqatan jeclaaday waxaa ka mid ah Markaad tiri waxa aan samaynayay waxay ahayd inay meesha ka saarto. Marka laysu yimaado waxay naqaanaa cultural diversity, oo dee xaggiina diversity waad ku celcelisaan. Annaga isku mid ahaanshaha waxay naga dhigtay kala duwanaansho inuusan micno noo samayn. Waynu ognahay oo waxay keentaa cultural diffusion iyo cultural shock. Marka aadkaaga waxaa tiri waxaan meesha ka saarayay ninkan yiri reerayowgan daaha gadaashooda, behind the curtain, waxay ka samaynayaan lama garanayo. Marka waxaad bilowday integrationkii oo ka qayb qaadatay dadkii isdhexgalkoodii, oo taasna aadaan kaaga mahad celinaya anoo matalaya inta daawan doonta barnaamijka iyo inta ku jirtaba inaad magaca Soomaaliyeed, sharafta iyo cisiga iyo karaamada aad doorkaaga muhiimka ahaa aad ka qaadato.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana kaaga dayanaynaa.
Thank you, thank you.
Maxamedow, su-aal kalaan ku weydiinaya. Horta waxaa la dhahay waay aragga qof baa la weydiiyo goormay kuugu adkayd markii dadka la dhaho waxay dhahaaneen dee maba kala garan kartidba adoo kale dalkaaga iyo dowladdaadiiba kaaga burburtay oo aad u jeeday ood ka qaxday. Marka Maxamedow, marka xilligaasi dhacay maxay ahayd murugadii kuugu wixii kuugu murugta badnaa ee ku soo maraa ee kugu soo noqnoqda iyo go-aankii kuugu adkaayaa qaadatid? Waa mahadsantahay walaal qaali.
Waa mahadsan tahay. Dhowr dhowr waxay ahaayeen. Horta waxaan December 25 waa Christmas Day 1990 ayaa hooyaday waxay ka imaatay Kenya. Businesska aan suubiyey waxaa iga caawiyey hooyaday, aabbahay iyo nin la yidhaahdo laga Xamar jooga, bangiga u shaqeeya oo meel aan qaraabo ka nahay oo la yidhahdo Axmed Xasan. Waa nin bangaariya ahaa. Ninkii ayuu aabbahay ii diray. Wuxuu yidhi u tag Axmed Xasan maadaama uu ballan kugu qaaday inuu investment kugu suubinayo si baayac mushtarka daawada u gashay. Wuxuu i siiyey Axmed Xasan lacag go'an. Khayr Allah ka siiyo Axmed Xasan, jazaaka Allah. Haddana waxaan u badinayaa inuu bangiga ka shaqeeya Xamar. Aabbahay cajaa'ibka aqoonta cajaa'ibkeedan kuu sheegaya. Aabbahay wuxuu yidhi wax badan ayaan waxaan la dhiil garaynaya bangiga. Axmed Xasan intuu ku siiyey intaas inteedan ku siinaya. Macnaha loan ma ahayn Axmed Xasan, waa lacag asaga si walaaltinimo qaraabanimo uu ii siiyey, maadaama nin dhalinyaro firfircoon hamile aan ahaa, isagana bangaari uu ahaa, uu garan karo macnaha qof raba inuu wax qabsado. Axmed Xasan lacag ayuu ii qiyaasay. Iskama kaydhin intaan lacag qaado, qiyaasuu i siiyey. Aabbahay wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa qiyaastaas. Waxaan ku dhahay xoogaa maadaama Axmed Xasan wuxuu isiin karo waa i siiyey, adigase qiyaastii macnaha waxaan filaya inaa iiga badinaysid. Wuxuu yidhi maya, waa bangario. Wuxuu qiyaasay wixii aad gelin kartid, wixii aad bixin kartid, da'daada. Waxay credit system ma jirin macnaha sida waddanka Maraykanka macnaha hadda aan joogno. Marka wuxuu yidhi Axmed Xasan, laakiin waktigii militariga horteeda credit system ayaa jiray. Wuxuu yidhi ninkaas intuu kugu qiyaasay waktiga loanka Soomaaliya bangiga laga qaadanayo, maadaama bangaari uu yahay, halahaas ka badan kuma siinayo. Hooyana waxay tiri sidoo kale. Waxay ii match gareeyeen lacagtii uu i siiyey Axmed. Hooyana qayb ay siisay, aabbe qayb. Marka niyaddaydu habaryartay ayaa waxay ugu tiri Maxamed sidaa ku socotay haddaa socotid waxaan arkaayay tiri nin maanta Jirde Xuseen iyo online oo mustaqbalka. Hadal fiiri, waxyaabaha waanada oo positiveka ciyaalka haddaa u sheegtid kama go'do. Dhakhtarnimada aabbahay ana afarka galaalka afraad anoo dhiganaya ayuu ii sheegay, igama go'in. Habaryartay hadalkay tiri inaan maalin maalmaha ka mida inaan noqon doono Jirde Xuseen iyo online qofka bedeli lahaa igama go'in. Horta dagaalka maalinkuu dhacay hala yaroo lacaga wixii bangiga yaallay iyo wixii dad deen aan ku lahaa iyo wixii deen liigu lahaa waa dhumeen. Hala yar oo lacagoo cash oo habeenkii aan guriga keenay ayaa yaallay. Marka aan ku noqdo hadalka, December 25-teedu waa Christmas. Hooyaday markay imaatay 1990 ee ila xisaabtantay waxay tiri lacagtan waxaan gelin doonaa dhul sanadka dambe markaan soo noqdo. Taasna waxay ahayd every December ayay imaan jirtay. December 25 waa Christmas dayga halka waddankan 1991kii ayay imaan lahayd iyadoon gaarin lacagtii dhulka, hantidii hanti dhul la gelinayo, hanti fiican. Horta hantidaas dhuntay iyo ambitionkii aan lahaa way iga dhuntay oo maalintaasaytay dhuntay. Taasaa iga farbaxsatay, taasaa iigu darnayd, because dagaal ma dhicin weli, uma malaynayn waxbaa la isdilayaa. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday lacagtii habeenkii aan la howeyday ayaan cabaar Xamar la joogay, sababtoo ah waxaa jiray qof aan hadda ka sheegin magaciisa oon cabaar beledka usii joogay oon isdhahay bal qofkaasayto go'aan ka gaar. Sababtana wuxuu ahaa, I hope inay negative noqonin, qofkan waa qof Xamar joogi doona, anigana waxay noqotay inaan Xamar ka tegi doono sida ay xaaladda ku socoto. Marka aniga iyo qofkaas waxaan rabnay inaan go'aan ku gaarno wax aan suubin doono. Cabaar ayaan joogay, kadib waxaan go'aansaday, waxaan dhahay, warniyow, waxaan waa regime change, Siyaad Baraa tegi doona, dowlad kalaa dhalan doonta, niyadda ha iska jebinin, businesskaaga gal. Waxaan tagay Kismaayo, waxaan ka soo qaaday kaniini xoolaha la qaso oo lagu duro oo cudurka qofka reer Kismaayo ka saara, gandiga la yidhaahda ka saara. Dadka horaa ka saaya waxaa la yidhahdaa kaniini guduud ayaa la yidhahdaa, Uganda uu ka imaan jiray. Marka kaniinigii ayaan soo qaaday, Xamar waan tegi waayey, waxaan geeyey Janaale iyo Qoryooley. Waan soo noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan soo noqday. So inkastoo ambitionkaygii maalintaasayto, macnaha waxa waaye hankii aan lahaa aan arkay inuu farahii kasii baxsanayo, haddana meel isma dhigin. Go'aan waxaan gaaray in aan macnaha waxa waaye dadaalkii meesha kasii bilaabo. Run ahaantii businesskan waa wax baraka leh. Waxaan ban arkaba isla markiiba inaan wixii aan la qabsaday. Waa soo noqoshadeydii markaan imaaday Qoryooley, waa maalintaan ka xusi karna. Maalintaas waxay ahayd maalinta Cali Mahdi la doortay. Waxaan joogay maalinta Cali Mahdi la doortay, waxaan joogay Qoryooley. Qoryooley maalintaas waxaa ka baxay 19 baabuur oo Xamar aaday, si macnaha waxa waaye dadki inay noqdaan, sababtoo ah dadki aniga ila midka ahaa oo aaminsanaa in dowlad isbedelayso oo waddanka sidiisa ku soconayo ayaa macnaha meesha ka noqdeen. Marka waxaa iigu darneed, wax kasta waxaa iiga darnaa macnaha, I'm gonna be selfish here. December 28deedii waa maalintii aan qadada soo doontay ee jugta bilaabatay, dib dambena aan ugu noqon weynay macnaha businesska aan lahayn. Su-aashaadii macnaha inaan ka jawaabo umaleyna.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Xaqiiqatanna dee sida saxda ah ee ah markuu waddan burburo inay hanka iyo himilada iyo daaqada iyo dadkuba ay burburaan ayay ka turjumaysaa. Waxaan rajaynayaa waddankeenu inuu maalmo wacan heli doono.
Maasha Allah, maasha Allah.
Rajadiinaana maanta adiga iyo kulligeenba ina ka dhex nool. Maxamedow, su-aalihii baynu bilaabaynaa, walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saddex saddex su-aaloodaan u qaadaynaa. Halkan waxay nool kula jirta Faadimo Aadan. Faadimo waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaal, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaanahay hooyo aad taariikh ahaan meele iska shabahdaan."
Maasha Allah.
Malaha reer Kismaayo in the house milaha. Sheekadani waxay ii leedahay, bay tiri, dareen gooniya. Marka waxaan codsanayaa inaad noo sheegto takhasusaadkaaga iyo inaad gaadhay yoolkaagii ahaa ee ahaa dhakhtarka caafimaadka. Halkaa marka ayadu yoolkii ku weydiisay, dhalinyarada kale baan Maxamed u furayaa. Qofka ugu horeeya waa inan, waa Yasmin. Yasmine abay, mute-ka iska qaadaysaa, kadibna Maxamed comment, su-aal waa kusoo dhawaanaysaa. Haya baay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nawaal, maqlaysaa abaayo?
Yaasmiin abaaye, ha macaan, soo dhawow.
Macaane, maasha Allah. Horta kulligiin waa idin salaamaya, gaar ahaan Nawaal Axmed. Aan isla magac isla wadano, Yaasmiin Axmed adnaa salaadku waa sheer. Nawaale, meeshaan aan joogna awoowaha la iskugu waca. Aadaa kaaga mahad celinaya sida qurux badan xataa oo xijaabka kugu jiro jalaadiibka waa isku kooxaana ama saasaan ahay, ma fahanti? Baaraka Allah, Allah ku sharfo, Allah ku ciseeyo abaa macaan. Inta kale sidaasoo kale waa ka xuma. Horta gadaalaan ka soo galay oo dood kalean ku jiray.
Brother Maxamed Bare waa qof horta cajaa'ib ah, aad very close aan u nahay, nin aad u soo halgamo ah, meesha uu joogo ka muuqdo, meeshu soo istaagaba 5 daqiiq kadib waa arkaysaa qiimihiisa, sharaftiisa. Laakiin hal meel aga dhegana, hal meel aga dhegana oo inta dambe hadda la soo qabsaday haddii fursad la isiinaa. Qof ehludiina ahay, waxaan jeclahay tahayba diin ahaanta in everything aa nolosha aad samaynaysid, ama hadal ha noqdo, dhaqan ha noqdo, mar walba inay sal u tahay diinta aa la rabaa. Ma fahanti? Meel kasta aad ku nooshaa. Ha meeshaan hadda inkastoo wax walbana ay ku xiran tahay, haddii micnaha lagu dhaho waxaan ha sameynin, laakiin waxaas aad sameynaysid ay tahay wax aan ahayn oo ku culus aysan ahayn oo yar, waa inay haddana ulajeedada ay samayta. Waxaa tiri sawirka diinta Islaamka waa ogtahay, sawirka waxaa laga hadlay essential waa keliya only to make for them, maxay ahayd, wax oo qasab ay kugu noqoto oo dowlad kugu qasabto, ama baasaboor ha noqdo, ama ID kale ha noqdo, ama document kale ha noqdo. Inta kale oo waxaan sawiradan kale mamnuuc waa inaa iska dhaaftaa fiican. Laakiin inta dambe aad sheekada sii sharaxday, taasaa marka xoogaa gadaal ii celisa. Aad tiri ulajeedada in markaa tiri dad badan oo Lubnaaniin iyo Afganistaaniin aad dalka soo galay mar hore oo taariikhdooda dhuntay, sawirada kaasaa maxay ahayd igu sababta inaan qaado. It's beautiful generation ilmahan sii dhali doonaan inay ogaadaan meeshaa ka imaanay isaa ahaan jire, at least sawirka uu noqdo history. Laakiin sawir keliya ku ekeen waxaan ku dhihi lahay, ma fahantay, even notes inaad ku qortid iyo periodka inaad ku qortid, xilligaasay bilaabmatay, saasay ahayd, kana ahayd. Xataa dadkii xataa markaas Minnesota imaaday, walaa 13 ku jiro, walaa 15 ku jiro, xataa waa ogta dadka isku mid ma aha. Dad xataa waxaa jira oo even aan magaalo soo arkano from baadiye ka imaadeen, taas xataa inaad u mimcinaysid, aad dhahdid difficulty ee la kulmeen, ma fahmino? Not only language barrier xataa ma aha, even how to live in a city, ma fahmino? Even maxaan ku dhahaa inay arkaan xataa dad nationalityka, dad cadaan xataa. I remember marka anaga yareen Camar, aniga iskool cadaan aan ku jiro oo gaalo dhali dhigaysa. Ani weliga nin Soomaali hal sano ii dhiga oo malayna gaalo len ku dhex jiray. Anyway, marka xilligeyga iskool, anyway, qof cadaan markii la arka xataa waa lagu waalin jiray oo gobolada la gegeey maqaarkiisi arigiis, sida annaga xataa marka aan u tagno ee madowgan skinkana xataa ugu waawaashaan.
Yasmin, abaayo.
Bis marka adi intaas waa intaas.
Abaayo, iga raali ahow.
Sorry ahaa, waa ku fakaday, ali noqo. Marka saas ahaanta kuley baa si private kugu sheegaa. Thank you very much. Raalin iga noqona waala maca salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Xaasha lillah, abaay macaan, aada u mahadsan tahay. Yasminay, note-kaana waa qaadanay. Okay. Xarunta Shuuriye.
Okay.
Walaalkay Bashiir.
Nawaal, og salaam abay.
Aada u mahadsantahay abow, soo dhawow. Minanka minankaagii waa noo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Reer Koonfur asalaa iska dhigaysaa.
Maxaa kugu dhacay? Soo tirahdeen gobolka.
Intaasna Maxamed Barre maaragtay madaxiisa laha ka shubo. Kaftan ka sokow, anigu su'aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa saddex qodob oo aan isdhihi karo taariikhda quruxda badan iyo isdhexgalka deegaan, dhaqan, lahjad iyo af ee uu nooga sheekeeyey Maxamed Barre ayay ku qotontaa. Mid waxay tahay, waa midda koowaad ee ah aqoonta, yani barashada wax kaa maqan, raadinta ogaal aadan haynin. Marka uu ka hadlayay qoyskiisa, ama ha ahaado aabihiis, ama ha ahaado hooyadiis, ama gabadha dhalatay iyo asaga, marka laga soo tago dhaliyada ay wadaagaan, waxaa dhextaal ah waa aqoonta. Uu qof walba ama wax gaara bartay ama waxbarasho guud ay ka dhexaysay. Taas marka waxay nagu iftiiminaysaa in qof walba oo annaka naga mid ah, annagoo ka duulaynaa aqoonta sooyaal ee uu noo sheegay Maxamed, in aan xoogga saarno waxbarashada, ama ha ahaato mid annaga gaar noo ah ama ha ahaato mid dadka kale gaar u ah. Midda labaad waxay tahay, qofku markuu wax barto, waxaa jirta sumad la siiyo oo ah aqoon-yahan. Aqoonta uu bartay marka heerkeeda qiimeynteeda aan waxba lasii dabagelin. Haddii marka uu aqoonyahan uu noqonayo qofkii, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaadee, waxaa fuulaya mas-uuliyad akhlaaqeed oo ah in aqoontii uu bartay, halkan qalada marmarka qaar lagu dhacaa oo qofkii lacag ku bartay wuxuu isu maleeyaa inuusan mas-uuliyadda saaran qofka lacag la'aan wax ku bartay oo kale aysan saarnayn. Weliba waayadan dambe soo baxday doodaasi oo dadka badanaa markii da'da 30 jirka, 35 jirada ahi, inta badan waxbarashadoodu waa waxbarasho lacag ay waalidku ku bixiyeen. Laakiin midda Maxamed uu ka sheekeynaya waxay ahayd mid yani markii ay jirtay dowladnimada qaabkaas ahayd wax lagu baran jiray lacag la'aan. Marka iyadoon loo fiirin waxa lagu bartay oo qiimaha ah, in qof walba oo naga mid ah ee wax bartay inuu kaalin looga baahan yahay bulshada dhexdeeda inuu ka muuqdo. Waa midda Maxamed uu u noqday u dhaqdhaqaaqe dadka danyarta iyo soo galootiga ama laga tirada badan yahay. Waa markuu halkaa hadda joogay iyo adeega aadka u wanaagsan ee uu qabtay dadkiisa, ama ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan dadka kale ee asaga ku danta ah, ku duruufta ah. Midda u dambaysa aan kusoo gaabinaya waxay tahay adeegaas aad qabanayso, qof walba oo naga mid ah laga yaabo inuu qofba meel uga jiro. Qof waa macallin oo ardadii wax baraya, qof waa qoraa oo wuxuu qorayaa aragti iyo nolol iyo sooyaal iyo wax la xiriira, mid waa gabyayaa, suugaan buu tirinayaa, qof kale wuxuu samaynayaa, wuxuu u taagan yahay baraarujin iyo wacyigelin. Kaalmaha noocaas oo kale ah, adeegyada noocaas ee kala duwan, waxaa aad u qurux badan sida Maxamed looga jeedo qaabka uu sheekada noogu tixay in ay noqoto adeeg aadan dan gaar ah ku lahayn, adeeg aadan u samaynaynin waxa kuu soo laabtaan, adeeg aadan ka rabin ku muuqo kabacdi tuur. Waxaan u malaynayaa in aad og tihiin ama qaarkiin sanadahan burburka dad badan oo waxyaabo muuqdo la dhihi karo markaas way wanaagsanaayeen qabtay, haddana muddo kadib, wax yar weliba xataa aan fogeyn, muddo yaama dhihin, wixii ay samaynayeen maantay ama xilliyo kale cagsigeed, wixii wax ka soo horjeeda weliba aad uga fog dhex taagan. Dhaqanka noocaasihi marka uu adeega aad bulshada u haysaahi ee mas-uuliyaddii ku saarneyd ku imaanaya aad samayso, waxa uu muujinayaa markii hore ee aad waxaan qabanaysay inaysan kaa ahayn daacad, damiirna uusan ku dhaqaajinayn, laakiin ay keliya ku waday dan iyo damac. Labadaas qodob marka ha lagu baraarugo dhammaanteen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed oo nala wadaagay run ahaantii sooyaal macno weyn ugu fadhiya qof walba oo Soomaali ah. Yaan la isdhihin wax uu ka hadlaya waa qoyskiisa oo keli ah, maya. Taariikhdu markay dhacdo, ama qof ha ku dhacdo ama qoys ha ku dhacdo, waxay noqotaa dadka dhan mid u taalla, gaar ahaan markay bannaanka timaado. Waana mahadsantihi.
Bashir abow, aada u mahadsan tahay. Maxamed, maadaama faalooyinku ay badan yihiin oo Olaal Bashiir iyo abaayoba ay Yaasmiinba ay faalooyin bixiyeen, waxaan samaynayaa anigu genderka waa isku qaybinaya. Marka waxaan u wacayaa Nasra. Nasra, inaadeer soo dhawow, waxaana iska qaadaa mute-ka.
Yeah.
Inaadeer.
Sorry.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Nawaal. Gaar ahaan baan ku salaamaya adiga, Maxamed Barana aad baan u salaamaya. Su'aal yaro kooban baan qabaa. Horta Maxamed aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya sida mar kasta uu noola joogo, talada iyo tusaalahaba uu noola garab taagan yahay. Qofku sucuubaadka iyo jaranjarooyinka nolosha uu soo korin inuu dadka kale la qaybsado, laga yaabaa qaarkood ina ay la sheeka yihiin, inay la dhibaato yihiin, qaarkoodna waxa isaga uu taqriiban 30 sano amba in ka badan waayihii uu la kulmay baa qaar maalinkan maanta ay la kulmaysan yihiin.
Oo sideedaba sheeko sheegistuna amba la wadaagista qofka wixii aad ku noolaatayna waa qaab kale oo qofku khibrad aanu ku noolaanin uu u kororsanayo. Waxaan jecelahay Maxamed inaan weydiiyo. Maxamedow, waxaan jeclaan lahayn in sida ugu dhaqsiyaha badan aad hab qoraala amba buug aad noogula wadaagtid sheekadaadan aadka u quruxda badan. Haddii ay ku qorshaysan tahay noo sheeg, haddii kalena talooyinka ku darso aan ku odhan, yani ogaalka ku darso ayaan ku odhan lahaa. Waanaan idin salaamaya. Maxamed sidoo kale waxaa aad iyo aad aan jecelahay inaan ugu xuso sida uu arrimaha haweenka ugu dhuundaloolo. Waxaa kaloo jecelahay inaad nala wadaagtid, Maxamedow, barahaaga bulshada. Si gaaraan isku naqaana, haddana ma hayno. Xasan ba hadeer lahaa Maxamed wax badan buu qoraayo, qoraaladaasoo isku urursid baaba kugu filan. Marka haddaad xagga hoose noogu qori kartid ambaad Xasan u gudbin kartidna aad bay wanaagsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Nasra Cali Nuux, aadaa u mahadsantahay bay macaaney, salaantana waa kaa qaaday. Maxmed abow, soo dhawow. Sheekadaada waa sheeko xiisaheeda leh. Xaggeena iyo xaggaagaba waktigu wuu isgurayaa, dhalinyaro kalena gacanta way u taagan yihiin oo weliba badan. Marka soo dhawow, hana ku dheeraan, hana ka dheeraan.
Kuma dheeraanay. Maamadii ugu horreysay oo ka hadashay arrinta yoolka magaceeda muxuu ahaa? Magacii ayaana qoran.
Faadumo Aadan waaye, abaayo Faadumo Aadan.
Maasha Allah, Faadumo, waa mahadsan tahay meel kasta aad joogtid. Aadan ugu faraxsanahay macnaha sababtoo ah Dr. macnaha Burhaan arrintii uu ka hadlay oo ahayd the art of survival, tii ku dhacday isaga macnaha mid lasoo koobi kara ma ah, laakiin tii igu dhacday aniga naftigeeda intii tabarteeda ah waxay gelisay energy badan iyo in aan choice badan aan suubiyo. Markii lasoo qaxay 20 sano hadda ka hor, Nairobi aan imaanay, macnaha nolosha lagu noolaa dhalinyarada qaarkood waan arkay xaaladeeda, laakiin go'aan waxaan ku gaaray inaan is uruuriyo, is ilaaliyo. Aabbe iima joogin, hooyo iima joogin, adeer iima joogin, qaraabo iima joogin. Macnaha 20 jir waddan ka duwan waddankii uu deganaa dhaqankeedii imaaday, waxay noqonaysaa macnaha inaa froje iska noqotid, af Talyaaniga dadka yaqaanaa kasaay, inaa free iska noqotid oo macnaha wax waaye waxaa rabta aad suubisid. Laakiin waa is aruuriyey, barbaarintii la isiiyey ayaa Ilaahay iigu saqiray. Aabbahayna hadda ka hor waraaq ayaan u qoray, waxaan ku idhi waanadii iyo canaantii meel ayaa iiga soo baxday, sababtoo ah ma suubiyo waxyaabaha dhalinyaradii ku dhacay. Dhalinyaro qaar oo aniga reer Kismaayo aan isleeyahay ama qaar Xamar aan ku aqaanay oo waxaa jira macnaha waxa waaye ilaa hadda dhib ay ku haysato ama qurbaha hata ama waddankii. Waxaan ku yidhi meel ayaa iiga soo baxday. Marka arrintii su-aasheeda ahayd yoolkaagii ma gaartay? Run ahaantii aabbahay markuu dhintay, Allah yarxamu raaximiin, Minneapolis uu ku dhintay, wuxuu iiga dardaarmay wixii aan rabay inaan suubiyo, inaan dhakhtar noqdo ama doctorate aan qaato. One iskuulka one is register gareeyey iskuulka. Markaan is register gareeyey ayaa waxaa ii jooga, maasha Allah, afar wiil iyo laba gabdhood mataana. Wiilkayga hadda ayaa University of Minnesota laga aqbalay oo uu waabar bilaabay uu dhigtaa. Marka ayaan dhoweyn mudana aan sheekaysanaynin waxay ahayd, waxaan ku yidhi Soomaaliya dhulku ma qabi, boos kuma qabi, laakiin wakti waxaan gelinay waxbarashada. Xaaskaygana macnaha isku iskool ayaan ka baxnay, anigana macnaha intaan isjiidi karo waa isjiidnay. Horteedana iyada naftigeeda waxaan ku kulannay iskuulkan ku kulannay. Markay ilmo dhalid ay bilowdana nafis, anigana iskuulka aan dhameeyey ayaa waxaan ku yidhi maadaama iskuulkan aan isku baranay, marka waa qaybtaadii, waa waqtigaagii. Waxay Nasra ka hadlaysay, waxay igu ahayd unfair in ayadii aysan waxbarashadeeda dhammaystiran, ilmo dhalid maadaama ay bilowday waxbarashadeeda ay ku noqotay. Aniga iyada alumni aan ka nahay same school. Horta yoolkaygu waa gaaray, laakiin yoolka aabahay ila rabay waxay ahayd inaan PhD aan qaato, ima suurtagelin. Laakiin waxaa dhammaystirtay walaashay Zahro oo Ukraine tagtay oo shahaado dhakhtarnimo soo qaadatay. Marka one way or another, insha Allah, aabe macnaha hadduu joogi lahay haddii kaleba uu ku faraxsan yahay in gabadhiisii saddexaad, qof aan isdhehayna weligeed macnaha xataa high school, macnaha high schoolka xataa la rafanaysay, ayaa dhakhtarad noqon doonta. Gabadhii koowaad aniga ma aan noqon, walaashay igu xigta ma noqon, midii saddexaad oo Ilaahay qadaray inay iskuulka isaga uu diiday oo Ukraine ku yaalla ay ka qalin jabiso. Horta waan waxbara waqtigaan iskuulka dhiganayna way caawisay, anigana waqtiga iskuulka dhiganaysa waan caawiyey. Marka Inkastoo shahaadadii dhakhtarnimada aan haysan, laakiin maadaama walaashay Zahre ay haysato, waan ku qanacsanahay qof family ka mid ah inuu guushaas uu gaaro. Oo masterna waan ka haystaa, macnaha waxa waaye ilaa aqoonta, taasna waa enough research aan ku suubin karo, aan isticmaali karo. Waxaan damacsanaana local governmentigana waan u shaqeeyaa oo xoogayga ayaan macnaha ka cunaa, macnaha xoogayga ayaan qabtaa. Tii Yasmiin haddaan usoo noqdo, taas halkaasaan uga baxayaa. Faatimo, I hope inaan ka jawaabo su-aasheedii. Yasmiinteeda haddaan usoo noqdo, aniga naftigeyga in badan ayaan Yasmiinay ka fekeray waxa aan suubinayo aakhiro waxa iiga imaan karaa. Waxaa jirta nin hadda ka hor aan la tashaday oo waa beri aan isla joogi jirnay. Ninkaas macnaha nin cajaa'ib lahu ahaa oo aad iga yaabiyey salaada. Wuxuu ahaaba macnaha nin aad u fiican uu ahaa. Wuxuu igeeyey ilaa iyo wadankii uu ka imaaday. Wuxuu ka imaaday meesha la yidhaahdo, macnaha magaalada la yidhaahdo Walaweyn. Familkoodii iyo dadkoodii dhex waan isbaranay. Wuxuu unique ku ahaa salaada haddii aniga aan maqribka hadduu galo salaada aan galo, iguma soo xirin jirin, laakiinse haddaa anigu ku xirto dhib kama qabi jirin. Ninkii isaga ahaa ayaa hadda kahor ii fidyooday. Wuxuu igu yidhi, wuxuu u qaybsantaa yidhi photography shams iyo photography macnaha waxbuu ii sheegay af Carabiga si fiican uma aqaano oo artiga ah. Marka wuxuu yidhi shamsiga, because wuu ogaa, waan u sheegay inaan macnaha rabo inaan macnaha masawir qaade aan noqdo, waa wax Xamar anoo joogo waayo. Marka wuxuu igu yidhi photography shamsi hadday tahay makiinadda ay qaadayso waa okay, kan gacantaa daran. Marka Yasmiinay, haddaa weli leen ku jirtid, wax badan ayaan ka fekeraya naftigayga, waxay iga imaan doono macnaha arrintaanayto aakhiro. Taas keliyana macnaha aakhiro ugama fekerin, oo waxyaabo badan oo waddanka haddaa joogta uga fekeraysa ayaa jira. Waxaan ku jiraa guri ijaara, guri kama gadan waddankan maadaama guryaha xaaraamta ribo ay yihiin. Waan damacsanay guri banki islaami inaan gato mustaqbalka, laakiin maadaama ribo ay yihiin waan iska ilaaliyaa diinta. Wax kastoo aan suubiyana diinta waan ku safeeyaa oo waan ka fekeray. Laakiin waxaan markii dambe isku qanciyey in masawiradan aysan iga ahayn beec, inaysan iga ahayn business, inay iga tahay motivation mustaqbalka, bal jiilka soo socda sida aa sheegtay in ay ka faa'iidaystaan oo ay arkaan ummaddii ay ahaayeen haddii taas ay macnaha ay toosiso. Taasaan uga baxay. Brother Bashiir arrintii uu ka hadlayo waa runtiis, dhowr jeer waan ka wada hadalna arrintaasayto. Qofka aqoon-yahanka ah waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyadda saaranna waxay tahay dadkiisii inuu wuxuun u taro. Iskuulka horta waxaan chance aan u helay markii aniga masterka aan qaatay inaan iskuulka ka hadlo. Waxaan ku jiray saddexdii arday oo loo soo xulay oo graduation ka hadleen. Iskama imaato macnaa Afrikaan badan, dhalinyaro Afrikaan badan ayaa deganaa ku jireen, Soomaali badan ayaa ku jiray, Chinese ayaa iskuulka dhiganayay. Waxaan ku jiray saddexdii qof ee lasoo xulay. Maalintaas aan hadlay, waxaa hadlay macnaha sida iskuullada dhan ay suubiyaan madaxweynihii macnaha waxa waa iskuulka. Wuxuu yidhi waxaa mas-uuliyad niiga saaran magaca iskuulkanayto, oo iskuulkan wuxuu macnaha isticmaalaa Lasallian School of Thought waxa la yidhaahdo. Wuxuu ahaa nin ka dhashay dad taajiriin ah oo Faransiis ah oo loo tababaray inuu dadka taajiriinta wax baro. Go'aan wuxuu gaaray ninkii inuu dadka masaakiinta wax baro. Taariikh dheeruu leeyahay, taariikhda waa baari kartiin. Ilaa familkiisii they disown it, waa la iska eriyey. Waxaa lagu yidhahday macnaha waxa waaye nagama mid ihid, iska tag, because dabaqad dabaqad ayay ummadda dadka lahaayeen. Marka Lasallian School of Thought ka iskuulka aan ka baxay, maadaama iskuulkaas uu fikradahaas iskuullada ah ku xiran uu ahaa, ayaa wuxuu yidhi waxaa waajib niiga saaran uu yidhi laga bilaabo maanta in aad communitygiina privilegeka aa hesheen, macnaha aqoonta iyo wanaagga meeshaan aad ka qaadateen, ama lacagtiina ku bixiya ama dowladda haniiga bixiso iyo waqtiga aad geliseen, inaad naga ballan qaadaan inaad communitygiina gelisaan. Waana midda aan u suubiyo. Si kastaba ha ahaato, waxaa laiga marti qaaday shir Soomaaliya ka dhacay Ethiopia. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi aniga ilmaan korsadaa, I have waa 8 sano, 10 sano hadda kahor. Waxaan ku dhahay waxaan haystaa young family. Marka maadaama ilmo yaryar aan haysto, haddii tigid ay siisaan oon meesha aan iska tagayo waa gooni, laakiin uma socdi, macnaha niyadna uma hayi aan meesha ku tago hadduu shirka noocaas camal yahay. Marka dhowr jeer ayaa laiga marti qaaday shirar oo macnaha dowlad iyo waxyaabo ku saabsan. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay waqti uma haya sababtoo ah ilmaan korsanaya. Laakiin halkan wax weyn ayaan ka qabtay.
Waxaa ka mid a barnaamijkaasayto macnaha waxa waaye isdhexgalka oo artiga aan suubinayay. Waxaa ka mid a wacyigelinta shirarka Soomaalida aan ka qayb galo. Mana ihi qof videoyada haddaa fiirisid oo badanaa shir kasta ka hadla. Shir kasta waan tagaa, wixii ra'yina waan ka dhiibtaa, wixii communityga u fiicanna macnaha waan ka soo qaataa. Laakiin ma ihi dadka badanaa oo meel kasta oo xaflad kasta ay tagaan ka hadla. Dad u gaaraa jira arrimaha noocaas camal suubiyaan. Tana igu horreysa, arrin midii igu weyneed oo igu horreysa waxay ahayd arrintan oon uga hadlayo macnaha the story of me. Macnaha wayna adag tahay qof inuu bannaanka issoo dhigo uu yidhaahdo "This is me," sababtoo waqti badan ayay qaadanaysaa. Tii Nasro haddaan usoo noqdo, Nasro, shaqada markaan aado waxaan raacaa bas. Baskii ayaan buuggi ku qoray, haddana mar labaad ayaan buuggii qoray. Marka mudanana waan u sheegay, dhibta buugga iga haysta waxay tahay waxaan rabaa inaan ka tago book history ah, laakiin dagaalkii inuusan noqonin wax macnaha picturekiisa ugu weyn, sababtoo ah February 24 waddankayga markaan kasoo tegayay, wallaahi aan ku dhaartay, waan oynayay, ilmada waan joojin waayey, sababtoo ah aabbahay askari ma ahayn, hooyaday askari ma ahayn, aniga askari ma ahayn, dowlad uma shaqaynayn, cidna dembi kama gelin. Waxay qasab igu noqotay inaan Baraawo doon kasoo raaco oon Mombasa aan tago. Waa February 24 1991. Ilmo ilmah ayaan oynayo oo xataa aan damcay inaan iska joojiyo, iska joojin waaye. Marka buuggu wuu ii qoran yahay, waa ii diyaarsan yahay. Dhibta iga haysta waxay tahay ma raba in dagaalkii uu noqdo mid dagaalkii highlight gareeya. Waxaan rabaa inaan dadka wax u sheego, si positive aan uga sheego. Marka waxaan u baahanahay qof consultant oo arrintaas iga caawiya. Nasra, adiga naftigaaga haddaa iga caawinaysa, diyaar, sababtoo ma raba buuggii taariikhda magacayga 100 sano hadda kadib inuu noqdo mid dagaalka uun ka hadla, saanaa la ii geystay, dhibaa la ii geystay. Dhib way dhacday, laakiin sidee loo wax loogu qori karaa, haddana waxay u noqon karaan wax macnaha dadka isu keeni kara oo si dhibtaas camal aysan u dhicin. Waan ka baxay, waan ka baxay, Nawaal.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay aboowe. Mahad oo qeybta chatka inaan kula soo hadlay, walaalkeen wuxuu ina leeyahay, "Maxamed, masterka maxaad ku qaadatay?" Aniisana iyaduna, Aniise Xaaji Muumin, wasiiradda, iyaduna waxay leedahay, "Maxamed, diyaara aan u ahay in aan buuggaaga wax ka saxo, insha Allah." Salaam badan iyo bogaadin iyo dhiirigelinna waa chatka waa lagu soo dhigayaa. Aad baadna u mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa walaal qaali ah, Maxamed Cadow. Maxamed iyo dhammaantiin ikhyaaray, barnaamijka aynu ku jirno waxa weeye, waxaa caawa inoo casman Maxamed Bare. Maxamed Bare wuxuu ka sheekaynayaa halgankii noloshiisa, maadaama waayihiisu ay isugu jiraaneen waayo dalka oo uu civil war soo galay, qaxi oo uu aaday wadamada jaarka ah, iyo sidoo kale qaaradda Africa oo uu ka baxay oo uu u diga rogtay North America. Marka maadaama intaasoo dhan ay ku dhaceen, walaal Maxamed ayaa caawa sidaa inoo ku casunaa. Maxamed Cadow ayaan soo dhaweynayaa. Maxamed walaalo, mute-ka iska qaad, soo dhawow, su-aashaada iyo commentigaaga. Waktigu waa cidhiir, labadaada daqiiqo isku filnaysi, insha Allah, ina adeero. Maxamed, mute-ka iska qaad walaala. Maxamed Cadow, sorry Maxamed hadduusan ismaqlayn. Xamse walaal, mute-ka iska qaad.
Asalaamu calaykum, waxaan rajeynaya la maqlayo.
Waa lagu maqlaya.
Aad baan u salaamaya Ustaad Maxamed Barre.
Maxamed.
Nawal, adigana sidoo kale.
Ha.
Okay, Xamse abow, soo dhawow, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Nawal. Ustaad Maxamed Barre waan salaamayaa. Wuxuu ahaa cashar qiimo badan oo
Nagu hogaal tusaaleeyey
Sharaf ku noolow, soo dhowow naadir qaali.
Qaabka ugu wanaagsan ee lagu tusaaleyn karo oo qofka uu taariikhdiisu taariikhda uu soo gudbin karo. Casharo badan waxaa ku jiray dhalinyarada si toos u taabanaya. Waxaan rabaa inaan aragteyda kusoo koobo hal su-aal oo ah: waxaa jira dhalinyaradoo kale marka qofku uu hamigii uu lahaa uu gaari waayo ama mataqaana caqabado badan soo wajahaan, dhalinyaro badan waxaa jirta ka gaabsada habnololeedkii hiigsanayeen, kuwa oo aada barnaamijyo kale. Qofku waxaa kasoo qaadaa sidii qof ku talinaya waagii yar dhalinyarada ahaa inuu waxbarashadiisa horumarsado, laakiin sanado kadib qofkii wuxuu jaleecsanaya duruufo jir awgeed inuu barto, inuu shaqooyin galo ama waxyaabo hor imaadaan. Marka sida aan taariikh nololeedka ka qaadan oo kale, waxaa inoo caddaatay inaad caqabadooyinkii kusoo wajahay dhammaantood aad jiirtay oo aad hormuud ka noqotay inaad waxbarashadaada sii wadato. Marka maxaad dhalinyarada hadda jira, jiilka cusub hadda soo socda, kula talin lahayd, tale iyo tusaale aad ku siin lahayd inay mataqaana waxbarashada ku dhegaan, inay waxbarashada hore usii wadaan, dhanka kale iyagoo shaqooyin qabsan kara waxbarashadana sii horumariyaan? Su-aashii taas bay ahaa lahayd. Shaqooyinka aad wadatayna waan kaaga mahadcelinaa ustaad iyo dadaalkii aad ugu jirtay. Sidoo kale dhiirigelinta ah iyo sheegitaanka ah in mataqaana qoraalka buug uu soo baxana waan taageersana aniga. Aad iyo aad.
Maasha Allah. Nawaal, hadda ay maqlaysid, Xamza wuxuu i weydiiyey maxaad dhalinyarada hadda jirta oo fartiina u diri lahayd. Run ahaantii waa su-aasha badanaa aan weydiiyo qof kasta oo macnaha aan kula kulmo, ama Baraarug ha ahaato ama meel kaleeto, sababtoo ah presentation kasta wuxuu xambaarsan yahay ideology, fikrad. Fikraddaasayto qof kasta wuu maqli karaa, laakiin waxay u baahan tahay gunaanad. Su-aashaanayto waa su-aal aad u weyn, waana macnaha su-aal macnaha gunaanad ah. Storyga waa sida hore aan u sheegay, markii professorka uu ka sheekeeyey macnaha waxa waaye taariikhdiisa, waa TEDx videoga markuu uga sheekeeyey taariikhdiisa, wuxuu kuu sheegayaa caqabadihii uu maray. Waa Dr. Xuseen ee Bulxan in TEDx videoha uu uga sheekeeyey The Art of Survival, siduu waxbarashadiisa uu ugu dambeyntii macnaha waxa waaye u noqotay goalkiisa iyo inuu Soomaaliya kusoo noqdo si uu macnaha waxa waaye dadkiisii uu wax u taro. Waxaa ka mid ahay sheekadiisii inuu macallinkii oo Itoobiyaanka Amxaarada wax u dhigayay maalinkii dambe asaga uu istaago, waxna uu sheego, macallinkana uu ka yaabo, uu yidhaahdo: "War cunugan yarka ah oo luuqadda ka saynin Amxaariga, siday ku dhacday inuu ilaa heerkaas u gaaro?" The rest is history. Aniga dhalinyarada macnaha waxa aan u sheegayo waxay tahay, markaan imaaday Maraykanka December 1995, ilaa iyo maalintaas waxay ugu taagnayd inaan iskool aan dhigto. Horta waxaan bilaabay shaqo si lugahayga aan u istaago. Kadib maalin kasta oon shaqada ka imaada, niyadeyda waxaa ku jirta iskuulkii macnaha sida aan u dhigan lahaa ayaa niyadeyda ku jirtay. Waxaa jira nin saaxiibkay oo ila deganaa oo marmarka qaarkood ila yaabi jira, dhihi jira: "Niyo, fikradaadii maxay tahay? Iskuulkii waa ka dhacday, see damacsan tahay? Waqtigii wuu socdaa, goormaan iskuul ku noqonaynaa?" Isagu wuu iga hormaray. Anigu waxaan ku irinayo, maadaama family Africa iga jiraan, xoogaa inaan cabaar aan shaqeeyo waa u baahanahay, kadibna iskuulkan ku noqdo. Laakiin ma jirto maalin aanan soo shaqo kasoo bixin oon iskuulka aan niyadda aanan ku haynin. Marka dhalinyarada hadda jirta waxaan u sheegayaa waxay tahay, waxbarashada waxay ku geynaysaa meel dheer. Maantay haddii aad Google garaysid, waddankan waa 300 milyan. Inta qof ee haysata master degree waad arkaysaa inta ay la egtahay numberkooda. Inta haysata PhD waad arkaysaa numberka siduu u yaryahay. Inta haysata bachelor degree way haysata, waad arkaysaa intay yar tahay. Ninkii aniga ila taliyey oo nin odaya oo kula kulmay halkan Minneapolis ila taliyey, wuxuu xataa i tusiyey charterka intii qof ee bachelor degree haysatay waddanka Maraykanka 1964. Marka waxbarashada waxay ku geynaysaa meel dheer. Dhalinyarada Soomaaliya maanta joogta waxaan u sheegayaa in tii aniga igu dhacday aysan laga yaaba inay wax weyn kula ahayn, laakiin qofkii ugu sarreeyey gobolka Jubbada Hoose waxbarashadan ay ka ahayn nasiib inuu ugu saro maro, Ee toddoba group wax la akhrisanayay ayaa jaamacaddii uu rabo waayey. Taasna waxaa keenay corruptionkii meesha ka jiray. Maanta waxaad haysataa jaamacado private ah, si kastaba ha ku imaadaan, ka qaado macnaha advantage inaad school aad dhigatid. Waa ogahay nolosha inay adag tahay, ay dhib tahay. Hal class oo free ah ama macnaha waxa iska dhiibi kartid haddii aad heshid, classkaasayto waqti geli ayaan dhihi lahaa. Waxaan dhalinyarada Soomaalida maanta waqti u hesha ama haddii i dhegeysanaysa Facebooka ama macnaha Zoomka ama waqti u hesha mustaqbalka inay dhegeysato videogan kula talin lahaa inay ay bachelor degreega, qof kasta inuu bachelor degree uu qaato. Haddaad sii wadi kartid ilaa PhD na ay fiican tahay. Haddii aad wadi kartid, ay noqoto inaad wadi karto ood gaarsiin karto macnaha research inaad suubisid. Soomaaliya maanta waxay u ooman tahay dad wax bartay. Waa soo gaabinaya. Qof kastoo dhalinyaro Soomaaliya maanta dhegeysta videohan, waxaan kula talinayaa qaado bachelor degree. Ha ka walwalin iskuulka ka qaadatid. Amba iskuul yar ayaan ka qaatay Minneapolis ku yaalla, laakiin iskuulkaas waxaan ku idhi waa Harvard ayuu iila mid yahay iskuulkaas, maadaama iskuulkaas pinkiisi waa kaasayto jaakadeyda ku jira. Iskama dhigo meel kasta aan tago pinkaasayto inuu wuxuu caddaynaya inaan alumni ka ahay iskuulkaas. Waa iga dhacay pinkii. Marka tag iskuul kasta ha ahaado, qaado bachelor degreega. Haddaa masterka qaadan kartidna qaado, haddaa PhD ku dari kartidna ku dar, haddaa research papers aad qori kartidna qor, ha istaagin. Taladayda waa taas. Macnaa I know inay adag tahay. Macnaa waxaan ka hadlayaa dhalinyarada Minneapolis joogtaan ka hadlayaa oo naftigooda heli kara inay iskool ay tagaan. Waxaan ka hadlayaa kuwa Turkiga jooga. Waxa example u ah sida macnaa mudana oo kale. Haddii aad joogtid Soomaaliya naftigeeda, ka qaado macnaha waxa waaye waqtigaaga geli waxbarashada. Hal class free Allah ka dhigo, geli waqtigaaga waxbarasho qaado. Waxay Soomaaliya maanta u baahan tahay aqoon-yahan. Waxaa maanta Soomaaliya dhibta haysata ka qaadi kara aqoon-yahan. Taas waa la ogaaday. Halaasaan uga baxay, garaadlada ku dheeraaday.
Aadaa u mahadsantahay, Maxamedow. Qolyahayaga educationka ee macalinimada yaqaanaa waxay dhahaneen aqoonta keliya lagama helo ogaale, waxaa laga helaa inay dhisto cap baan dhahnayo knowledge iyo attitude iyo practice, xirfadda inay kuu dhisto, akhlaaqda inay kuu suubiso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adduunka waxa ugu daran waxa weeye in lagu harawsado. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, aniga iyo idinkiyo Maxamedba aynu iska ilaalina harawsiga qarniga 21aad laynoola imaanayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamedow, Bashiir baa kusoo yara noqday, marka isagaan siinayaa, kadibna haddii Ilaahay idmo adiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan ee ciskiga leh. Barnaamijku wuxuu marayaa guntii iyo gabagabadii. Caawa waxaa inala jooga walaal Maxamed Bare. Walaal Maxamed Bare ka sokow inuu aabe yahay, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, daneeyana dalka iyo arrimaha, waayo aragnimona u lahaa waxyaabo badan. Intiina uu barnaamijka gadaal kasoo galay, waxaan ka codsanaynaa YouTube-ka inay ka daawadaan, sidoo kalena Facebook Live-ka ay ka daawadaan haddii Ilahayd. Cabdul oo aan hadaaye isyaro weynay, bal aan hadda soo qabto intaanan Bashiir u gudbin. Cabdulo walaalo, mute-ka iska qaad, hana ku dheeraanin, waqtigu waa gabagabo. Hello Cabdul, walaal mute-ka iska qaad. Waa ka xumahay, xaggiisa malaha cilad baa ka jirta. Bashiir walaalo, mute-ka iska qaad.
Nawaal, waa mahadsantahay. Waa Bashiir. Nawaal, waa mahadsan tahay mar kale. Ma rabin inaan kusoo laabto, laakiin waxaan kusoo laabtay codsiga Maxamed in aan hal aragti ku kabo ka hor, laakiin faalladii u dambeysay aan hal eray ku kabo oo ah aqoon hala barto. Maxamed, waxaan kaa codsan lahaa inaad noogu darto aqoonta la baranayo in ogaal lagu kabo. Waa mahadsan tahay qodobkaas.
Waxaan rabaa marka codsiga ku saabsan buugga sixitaankiisa iyo tafatirkiisa inaan hal qodob keliya ku darsado. Aniga oo ku hadla xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye, waxaan Maxamed iyo inta halkan ugula jirta ama mar kale arki doonta kulankan u ballan qaadayaa inaan gacan ka geysan doono wixii karankeena ah. Maxaa yeelay buugga Maxamed wuu ka duwan yahay buugaagta la qoro ama ilaa xad kuwa hadda Soomaalida guud ahaan ay qorto aqoon-yahankooda iyo qorayaashooda. Saddex qodob awgeed. Qodobka kood waxay tahay sooyaalkeenna waxa dhumiyey waa hilmaamka. Wuxuu ku jiraa uun afkii dadkii waaweynaa. Weliba hadda xilligan oo kale dee cudurkan faafa uu jiro, waayeelkii waa sii maaragtay go'aya. Midda labaad, wixii markii la hilmaamo, ilaahumay sanadba qaadato ama 5 sano ama 50 sano kadibe, waxaa bilaabanaysaa wixii dhegta ku haray celceliskoodii in loo ekaysiiyo wixii dhabta ahayee dhacay. Markii la keeni waayo ee ay faan huri weyso, waxaa imaanaysaa in been la abuuro. Si marka labada hore aysan u dhicin, waxaan aad u taageerayaa aragtidan cusub ee quruxda badan ee tusaalaha u noqon karta qoraallada nololeed ee Soomaalida ay wajihi doonto gu'yaasha soo socda. Nawaal, waan mahadsan tahay. Maxamed, sidoo kale adigana waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Weliba waxaan aada uga helay sida barnaamijka aad ugu darsanaysid qodobada ugu muhiimsan. Marka sharaf iyo ciis garabkaaga ha ahaato, gacanta aad u fidisay walaalna waxa weeye waad ku mahadsan tahay. Cabdul Maxamed Bashiir aan leeyahay, adaa u mahadsantahay, Bashiirow. Cabdulo walaalo, iska qaad mute-ka haddii aad imaqashid, soona dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah walaalo.
Hala, waa idin wada salaamay kow dhaha. Waqti xunna waa soo galay oo aan firaaqo ahayn, marka waa soo gaabina. Waxaan rabaa Bare inaan hal su'aal weydiiyo oo ah maadaama uu sheegay waqtigii oo inuu ahaa second gurmad qaranka, qaybtii labaad gurmad qaranka aad sanadkeeda inuu ii sheego sanadka uu ahaa sanadkaas. Waa aadaan idin wada salaamayaa, dadna waa geli doonaa nabadeed.
Xayaa kalaa walaal qaali, aadaa u mahadsan tahay, idilkiina aadaa u mahadsan tihiin. Maxamed, soo dhawow walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana mahadsan tahay.
Waa dhowahay. Arrintii Bashiir aan wax ka dhaho. Horta runtiis waaye Bashiir qodobadii macnaha aqoonyahanka oo uu ka hadlay wuxuu ku daray in ogaalka uu yahay number one issue, oo qofku inuu conscious u yahay, purpose-na ay leedahay, meeluu u socdo, meeluu macnaha wax u wado aqoonta. Aqoontana macnaha waxa waaye waxa wax kala saara. Maanta waxyaabaha Soomaaliya ee ku badbaada waxay tahay dad yaroo aqoon leh oo dibadaha wax ka soo bartay oo ama hore jaamacada uga dhigayay oo howsha sii waday intii aan inteena kale kasoo gaaraynay. Welina kuwo kaloo cusub ayaa jira oo hadda wax ka baranayo oo dibadaha ama gudaha dalka. Maantana macnaha kuwa Baraarug wada iyo Shuuriye iyo think tankyada kaleeto waxay noqotay in localkii, dadkii localka Xamar, home ground scholars, academics, inay howsha ay wadaan ooba aan loo baahan doonin. Waana midda aniga aan ugu soo biiray Baraarug, damacsanahayna inaan ka mid noqdo, aan waqti dheerna aan kusii jiro ama aan la shaqeeyo Baraarug. Way adag tahay inuu qof intuu muraayadda soo istaago uu tiisa uu ka hadlo. Wax yar ma ah. Waxaa iiga fududaan jiray inaan critique aan ka qoro videoyaasha iyo presentationka dad kale ay dhiibaan. Kolley dad unbaa critique iga samayn doona, laakiin ha ogaadaan tan waa tii iigu horreysay. Xarunta Shuuriye aad ayaan ugu faraxsanahay. Xarunta Shuuriye oo ah xarun macnaha artiga iyo qoraalka iyo macnaha daraaddeed loo suubiyey, looguna magac daray macnaha waxa waaye nin qoraa ah, in maantay Si live ah Bashiir isagoo magaceeda ku hadlaya uu iga caawiyo, because buuggan aniga aan rabay inaan qoro, waxaan rabaa inaan ka dhigo buug taariikh ah, laakiinse dagaalkii aan dhibtii dhacday, civil warkii, inkastoo dhib weyn uu ii geysto ama noo wada geystay, uusan noqon highlightkii. Macnaha ma raba inaan wax xumaana uga tago ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wax dhalinyarada waanin kara uu meel uga soo bixi kara inuu noqdo, isla markaasna tusaale ay ka qaadan karaan in ninkii macnaha jaamacadda loo diiday oo jaamacaddii laga buuxiyey oo wasiir aan qabin, agaasime aan qabin, aabahayna uu diiday inuu laaluush bixiyo, in maantay second chance uu helay inuu Maraykanka uu isdhehayn weligeed waa imaan doontaa, waqti badanna uusan gelin inuu wax ka barto. Taas marka waxa waaye meel wax ka imaadaanba waa imaanayaan. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa dadaalka niyadda hala geliyo, hala dadaalo. Macnaha waxaa jirta maalmo badan oo dib u dhac xagga macnaha waxa waaye dhibtii dhacday ee ii keentay, laakiin haddana mar kasta waxaan dhahay meesha u socday ayaa waxay ii ahayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hiil inaan ku gaaro macnaha natiijadii aan rabay inaan gaaro. Waa run, buugga wuu ii qoran yahay oo waan qoray, weli maskaxdana waan ku hayaa. Waxyaaba laga kala tagay in lagu noqdo, editing lagu suubiyo wuu u baahan yahay, waana sida uu sheegay hilmaanka uu imaanayaa, sababta waqti dheer hadday qaadato wixii aan la qorin dhibtiisa ayay leedahay. Qiso waxaa jirta buuggan macnaha mustaqbalka aan ku dari doono. Markii aan Kismaayo imaaday ayaan waxaan ka soo raacay gaari Kismaayo. Gaarigii markii aan imaanay bara jidka Baraawe iyo Xamar iyo Kismaayo meesha kala goysa, jidkaasayto waa tii camal, Xamaruu ka imaadaa ilaa Kismaayo tagaa, kan Baraawana macnaha waxa waaye wuxuu u leexdaa dhinaca badda. Markaan imaanay ayaa waxay dhaheen dadkii ila socday, waxaan u soconnay Xamar, waxay dhaheen Xamar ma tageyno, sababtoo ah ciidamadii Jees iyo ciidamadii Caydiid ayaa iska horimaad ka imaaday, waxaan u noqonaynaa Kismaayo. Waxaan ku dhahay adin Kismaayo haddaa u noqonaysiin is okay, waxaan rabaa inaan aniga businesskii aan watay, howlihii baayac mushtark maadaama aan ahay, lacagna aan niisoo siiyey, inaad ilaa Baraawe i geysaan oo meel cidla iiga tegin, waraabaha uusan igu cunin. Marka nin waxaa ku jira senatara, magaciisa aan sheegayn sababtoo ma xaqiijin karo inuu isaga yahay. Waxa ninkaasayta gar ayay noqotay meeshii, ninka meesha cidla ha looga tago, ninkan oo rabin inuu Kismaayo u noqdo, Xamar u socda, meel cidla ha looga tago miyaa boy, macnaha bal gar ha la galo, bal ninkaanayto macnaha meesha cidla looguma tegi karo, waraabaha kuma cuni karo, waa nin dhalinyaro ah. Ninkiya wuxuu yidhi war laba jidka laba dhexda aan geyno, Baraawana yaanaan gaarsiin, buurtana aan ka dejino. Marka ninkii Baraawa kasaya buur ayaa la koraya, waa carra guduud. Hoos markii loo dego buurta, carra cad xaaniya imaanaysa, waa xeeb. Meesha carra guduudda iyo carra cadda iska galaan ayuu igu dejiyey. Wuxuu markuu i dejiyey gadaal ayay u noqdeen. Ninkaas senatarka ah magaciisa ma raba inaan sheego intaan ka xaqiijinayo, weli waa nool yahay, welina waa senator, state ka mid ayuu kasoo galaa, laakiin horta intaan magaciisa sheegay inaan xaqiijiyaan rabaa. Marka buuggan waa buug macnaa taariikhda waa taariikh interest leh. Waxay noqotay gar inaan ku galno meeshaas, in meesha la iiga tago oo waraabaha igu cuno oo dadkii Kismaayo ay ku noqdaan, ama inaan macnaha waxa waaye yihiin meeshii aan rabay ay gaarsiiyaan. Alxamdulilah way dhacday. Horta waa runtiis in taariikhdaasi ta lahaayo oo isha lagu hayo muhiim waaye. Arrintii uu i weydiiyey brother Cabdul, gurmadka kooxdii labaad, marka hore ma rabin inaan sheego, waxaan isdhahay xoogaa isyaray. Waxaan ahaa maadaama Baraarug aan ku xiranahay, macnaha Baraarugna 20 sano ka hor arrimaha ay wadaan, 20 sano ka hor arrimaha ay ku jireen ay yihiin, weli waxaan isku haystaa ninkii dhalinyarada ahaa. Waxaan iskuulka aniga ka baxay 83, 84. Macnaheeda waxa waaye gurmadkii 82, 83 ayuu wuxuu ahaa kii koowaad. Marka qofkii ka baxay 83, 84 wuxuu ahaa gurmadka kii labaad. Marka waxaan jeclaan lahaa kuwii koowaad inaan noqdo, ima suurtagelin, laakiin waxaan noqday gurmadkii kooxdii labaad. Weli history ay ahayd. Waxay chance i siisay macnaha gurmadka Xamar macnaha la igu qoray, waxay chance i siisay in markii 21-ka October loo dabaaldegayay aan ka mid noqdo dad anoon weligay Xamar macnaha iskool ka dhiganin, civil society Xamar ka tirsaneen, inaan macnaha meeshii aan maro oon sanadkaasayto aan maro. Marka ex control Xamar weligay ma dhaafin, laakiin waxyaabo southka markii la fiiriyo inta ex control Xamar ka hooseysa Wax badan ayaan ka suubiyey oo macnaha waxa waaye maritaankii 21-ka October waxay ii ahayd macnaha anoo dharka ciidamada labisan, wax weyn ayay ii ahayd. Marka kulley su-aashaas taasaan uga jawaabay. Arrin yariis oo arrinta la xiriirta macnaha 21-ka October kuma qanacsaneen, laakiin macnaha maadaama dabaaldegaas nin dhalinyaro aan ahaa ayaan dabaaldega iska jeclaaday inaan history aan suubiyo oo 21-ka aan maro. Markii 21-ka aan dhameeyena, maadaama jaamacaddii aan waayey, ayaan waxaan apply gareeyey kuliyadda Jaalle Siyaad. Awowgay ayaa wuxuu igu yidhi, "Nin shaqo badan ayaa tahay, dadaal badan, militariga ayaan ku jeclaan lahaa inaad noqotid, waana ogay inaad jeneraal ka gaaraysid." Aniga waalidka waa dhegaysan jiray waxay i dhahaan, run ayaan u maleeyey macnaha. Of course awowgay waa ila dadaalayay. Waxaan tagay kuliyaddii Jaalle Siyaad maadaama shahaado aan haysto, iskuulkan waxbarasho fiican aan kasoo baxay. Waxaan apply gareeyey kuliyad Jaalle Siyaad. Qisa ayaa jiri jirtay waqtigaasayto, ma garan karo qisadaasayto inay mid aniga la igu dan lahaa inay tahay iyo mid macnaha oo run ah. Wax badanna waa ka qoray meelo oo fooramo aan ku jiray. Nin ayaa ii yeeray, wuxuu yidhi, "Niyow Maxamed, waa mahadsan tahay, waxbarashada waan arkaa, waxaa lagaa rabaa high school keliya ah, laakiin hal wax ayaa jira, ma ka warqabtaa?" Mayane, maxay tahay wax jira? Waa gaaban tahay. Oo marka wuxuu yidhi qofka inuu intaas dherer la egyahay ayaa la rabaa. Marka adiga nin gaaban ayaa tahay, militariga Soomaalidana badanaa lama qoro qof gaaban. Marka haddii arrintaas ay run tahay oo nimankaas ninkii generaalkaasaas igu yiri maalintaas ay run tahay, macnaha arrintaasna weli ciidamada ay ka jirto, waxaan jeclaan lahaa in qodobkaasayta ciidamada laga bedelo oo qofka gaabnaan aan loo fiirin, loo fiiriyo macnaha shahaadada uu wato, dadaalkiisa, aqoontana. Macnaha muhiimadda number one waxay tahay, dhibta hadda jirta waxay tahay wax kasta waa 4.5 in qofka lagu fiiriyo credentialkiisa, aqoonta uu leeyahay in lagu fiiriyo waa number one. Waxaan ka shaqeey, sidaan hore u sheegay, waxaan ka shaqeeyaa local governmentiga Minnesota, dowladda Minnesota ayaan u shaqeeyaa. Imtixaan ayaan u galay. Shaqada aan galay 200 oo qof ayaa apply gareeyey, 200 oo qof ayaa apply gareeyey, aniga ayaa helay, sababtoo ah interviewga laiga qaaday, sidaan u hadlay, sidaan aniga isku soo diyaariyey iyo shahaadooyinka aan wato ayaa Ilaahay iigu fududeeyey in aan noqdo 200-dii oo qof shaqadaas apply garaysa inaan imaado. Maanta Soomaaliya haddaan imaado, waxaas dhan lama fiirinayo. Waxaa leeyahay, "Maxamed qabiilkee waaye? Maxamed qabiilkee waaye? 4.5 booskiisaan gelinaynaa." Marka waa khasaaro waddankii dhib ka jirta. Waxaan rajaynayaa in aqoonta ay noqoto wax bedela arrimaha noocaas camal. Iga raalli hadoo ku dheeraada.
Axmed walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waxyaabaha mucjisada leh oo aad ka hadashayna waxaa ka mid ah adoo lagu dulmiyey oo ciidankii lagaa buriyey oo cillad ay sarkaalkaasi iska sheegtay, iyo sidoo kale adigoo jaamacaddii mar maaha laba jeer lagu diiday, inaadan noqon khaa'in waddan oo aadan arkin dadka ku xumeeyey inay dadku xumeeyeen laakiin uusan waddanku ku xumayn, oo aad waddankii weli u taagan tahay. Qof walbana fariintan u dirayo waxa weeye, marna cuqdad ha u qaadin dalkaaga hadday shakhsiyaad koobane ay ku xumeeyaan. Maxamedow walaal, gunaanadkii baan joognaa caawa. Waad ku mahadsan tahay 1001 jeer inaad halkan aad noogu timaadid, sidoo kalena inaad waxa waaye wax badan baa isqarisay, caawa hal iyo laba aad ka taabatay taariikhdaada gunta dheer oo aan kaaga mahad celinay. Marka Maxamed, imika waa gunaanadkii, waxaan jeclahay qodobadii ugu dambeeyey. Kusoo dhawow.
Maasha Allah. See sheegta waay Nawaal, ma ihi macnaha miniyada waa laiga marti qaadaa Minneapolis, ma ihi qof mar kasta hadhadla. Dad waxaan garanaya microfonka, xataa microfonka laga soo jiido ilaa waa hadlaya. 4.5 waa Minneapolis aan ka hadlaya. Rag waxaa jira ministarro ku noqdeen, xildhibaano ku noqdeen, ilaa microfonkan ka hadlaya. Meeshaan iska fariisan jiray, waa dhegeysan, dadka hadlayaan dhegeysan jiray. Ma ihi nin iska hadla arrintan, laakiinse macnaha waxa waaye waxaan u suubiyey qadarin aan u haayo Baraarug in ay tahay macnaha arrin dhalinyarada ay ka faa'iideysan doonaan, aan hopefullyna macnaha in ay noqoto video lala share gareeyo ardaydii maanta waddanka joogta, in macnaha dhibta noocan camal ay jiri jirtay haddana aysan jirin. Ninkii arti raba wuu suubin karaa hadda. Jaamacado free ayaa jira. Puntland haddaa fiirisid, Somaliland haddaa fiirisid, Jubbaland haddaa fiirisid, South West haddaa fiirisid, macnaha Hirshabeelle, stateyada la suubiyey, macnaha federalismka waxyaabaha ay keeneen waa in dadka localka ah arrimahooda ay solve gareeyaan. Arrimahooda markay solve gareynayaan, waxaan ka wadaa in macnaha ay yihiin tii igu dhacday oo kale aysan ku dhicin, oo aysan noqon nin dhalinyaro oo brilliant oo bright ah inuu macnaha inuu xamaali uu noqdo isagoo jaamacaddii graduation looga tuuray. Taas horta waa taas. Halkaa naftigeeda markaan imaaday, keligay wax ma suubin. Waxaa jirta qof ila suubiyey, waa xaaskayga, maasha Allahu kariima. Iyada naftigeedana macnaha waxa waye markii aan run gareeyey, waxaan run gareeyey oon idiin sheegin laba election halkaanayto, oo marna state levelka aan run gareeyey oon rabay inaan macnaha aan noqdo state representative xaafadda aan deganahay, marna macnaha local governmentiga cityga Minneapolis park boardka aan run gareeyey. Labadaasba macnaha ay garab taagneed. Horta intii hore waxay ahayd taariikh aniga macnaha ila socotay. Taasna inaan xusaan rabaa in macnaha waxa waaye waxyaabo badan oon suubiyey ay ila suubisay xaaskayga Naciimo, khayr Allah ka siiyo, maasha Allahu kariima. Ma fududa qof inuu macnaha sidaan hore u sheegay meeshaan intuu soo istaago uu taariikhdiisa uu ka hadlo, sababtoo ah waa wax macnaha adag haddaa fiirisid in a way, in a wayna macnaha waa wax taariikh ka tegeysa oo mustaqbalka dhalinyaro anfici doonta ama qof kale example uu ku qaadan doono. Waxaan rajeynayaa inaan sii wado. Waxaan rajeynayaa dad badanna inay meeshan ay imaadaan oo iyaga naftigoodana miiska lasoo saaro oo waxaan ka faa'iidno waxyaabihii ay noo sheegaan, macnaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalka waxaa jira qof Mahad la yidhaahdo oo gacan taagay. Waan jeclaan lahaa su-aashiisa inaan qaato, laakiin midda ugu weyn oon rabo inaan macnaha aan kusoo gunaanado waxay tahay, dhib kasta oo kugu dhacda waa ka bixi kartaa. Dhibta Dr. Burhaan ku dhacday iguma dhicin, oo macnaha alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dad la daldalaya ma arkin, ma arkin macnaha waxa waaye, laakiin dhib weyn oo waddan dhan oo baaba'ay ayaan usoo joogay oon isdhahayay waxaad noqon lahayd, maadaama jaamacaddii la ii diiday, ciidamadii macnaha sarkaalnimadii xidigla lagu qaadanaya waqtigaasayto la yiri waa gaaban tahay, wax kale la ii waaye la yirahdo waa gaaban tahay. Ma garan karo inay koodka ay ka mid ahayd taasayto. Waxaan rajeynayaa in macnaha dad badan ay ku wana qaataan arrintaanayto, ayna hore usii wadaan dadaalka ay wadaan, baraarugna macnaha dad badan ay kusoo xirto arrintan. Aanan rajeynaya dad badanna macnaha inay iyaga naftigooda miiska is soo saaraan. Iga raar looga ku dheeraaday, Nawaal.
Maxamed, aada u mahadsan tahay. Idilkayaga waxaan salaamaynaa qoyskaaga, Maxamed Bare, ugu horeyso xaajiyadda qoyska ee Naciima. Waxay dhahaan in taariikhdu wayse soo celisaa. Waxa maanta kugu dhacay arday walba ku dhacaa. Aniga kanbaa qaar dee wax yaryar xagga jaamacadda ay iga soo qabsatay. Marka haddaan ka warramo, aad bay ugu soo ekaan lahayd qaarkaaga. Waqti dheeraa nala joogtay, si faahfaahsan oo laab furan oo sharaf iyo cisi lena waxa weeye barnaamijkan waad uga qayb qaadatay. Rabbi cis iyo karaamo iyo sharaf korkaaga ha ka yeelo.